Okay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo aanu caawa ku lafaguri doono doorashada 2020-ka oo ay ka dhiman tahay wakti adigu 2 sano ah. Ayaan kaga faalloonaynaa bal qaabka doorasha u dhici karto. Ma laga yaabaa in doorasha ay ka dhacdo xilligaasi waddanka Soomaaliya? Haddii ay ka dhacayso, ma sidii hore oo qaabkii qabaa'ilka 4.5-ka ayaa dhacaya? Ma qaabka xisbiyada badan ee hadda xisbiyo badan isu diiwaangeliyeen ayaa dhacaya? Mise doorasho qaab ka duwan ah ayaa imaaneysa? Arrimahaasi ayaanu ku falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka ka qayb gelaya, dhinacaygan markaan fiiriyo, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa ka qayb gelaysa. Waxaa kaloo isaguna dhinac ka fadhiya Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah ka socda xisbiga Garsoor, iyo Engineer Cabdullaahi Cabdulle Roble oo isagu ah nin aqoon-yahana oo siyaasadda aada u falanqeeya. Waxaan jeclaha markaan inaan ku bilaabo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo caalam ka joogaan, khadka teleefonka ayay naga soo wici karaan haddii ay joogaan dibadda iyo haddii ay joogaan gudaha intaba, su'aalahooda ayay soo weydiin doonaan. Waxaan jeclahay Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, inaan weydiiyo bal waxaad nooga warantaa sharcigii doorashooyinka haddii la ansixiyey oo iyo haddii aad hayso talo aada is leedahay qaabkaas ayay doorashadu 2020-ka ku dhacaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa telefishinka Somali Cable. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kastoy joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta igala qeybgalaysa muxuu ahaay wada hadalkan maanta caawa aan halkan u fadhino. Marka ugu horeysa waxaan rabaa in la fahmo guddiga doorashada madaxa bannaan waxa uu yahay iyo waxa uu ka taagan yahay iyo waxa uu u idman yahay. Guddiga doorashada madaxa bannaan waa guddi institution Soomaaliyeed oo ka tirsan dhismayaasha heykalada jira ee dhismaha dowladda Soomaaliyeed. Tan kale waxaa waaye guddi madax bannaan oo ka madax bannaan howlaha iyo dowladda iyo xukuumadda. Tan kale waxaa waaye guddi loo idmaday in uu waddankan u qabto una maamulo doorasho hal qof iyo hal cod ah sanadka markuu yahay 2020, 21 horaantiisa. Waxaan rabaa in la fahmo guddigan muxuu yahay. Guddigan waa guddi farsamo, ma aha guddi siyaasadeed, ma aha guddi soo jeediya doorashada nooca loo qabanayo iyo habka loo qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo degaanada laga qabanayo. Guddigan mas'uuliyaddiisu ma aha inuu soo jeediyo. Guddigan mas'uuliyaddiisu waxaa waaye in uu qabto doorashada baarlamaanka, inuu qabto doorashada madaxweynaha, in uu qabto referendum, in uu doorasho kasta oo jirta uu qabto waaye mas'uuliyaddiisa. Mas'uuliyaddiisu waxaa waaye in uu maalin uun u dareeriyo ummadda Soomaaliyeed inay hal cod iyo hal qof
Dowladda faragelinteeda waa ka madax bannaantihiin.
ay aadaan. Waa guddi madax bannaanaan ku dhahay. Sharciga shuruucaa jirta guddigan lagu dhisay, constitutionkana waa jiraa, dastuurka qarankana waa jiraa. Dastuurkuna wuu caddaynayaa shuruucdii, sharcigii ayaga lagu dhisaayey, sharcigii ay ku dhaqmaayeen, sharcigii isku maamulayeenna baarlamaanka u ansixiyey oo ay haystaan.
Marka sharcigii waa dejiseen?
Sharciga ay weydiisa sharciga doorashada waa, laakiin sharcigan aan kaaga hadlayo oon ku howlgalayno waa sharci baarlamaanku uu noo soo ansixiyey oo ah sharciga ay tahay inaan ku howlgalno, inaan doorasho ku qabanno, inaan xisbiyo ku diyaarino, in aan dadweynaha diiwaan gelino, inaan dadweynaha wacyigelino, in aan korjoogayaashii sameyno, in aan sameyno guddigii muxuu ahaaye khilaafaadka xalin lahaa. Arrimahaasoo dhan inaan sameyno waaye shaqada. Ujeedooyinkeenu waa waxaa weeye inaan guddigii aqoon ahaan u diyaarino, in guddigii ay diyaariyaan shuruucdii doorashada. Maxaa jira, heykalada ay doorashadu ku taagan tahay waa sharci. Sharci hadduusan jirin doorasho ma jirto. Inaan shuruucdii ilaa sharciga weyn ilaa kii u hooseeyey aan ku dhaqano, kuwana annaga aan diyaarinayno, kuwana baarlamaanka uu noo soo diyaariyey, kuwana aan hadda ka sugayno, in aan xafiisyada xisbiyadii diiwaangelino oo xafiisyadoodii iyo muxuu ahaay taageerayaashii ay qaadan lahaayeen iyo waxaas aan la abaabulno.
In muxuu ahaay
Taas waa shaqada u madax
shaqadaas waa, laakiin anagu siyaasiyan sida la isu dooranayo iyo nooca doorashada uu noqonayo, annaga waxaan ka sugaynaa waxaa waaye waxaa iskale dowladda, waxaa iskale baarlamaanka.
Dhowr bilood ka hor aad diyaarsan soo maahan oo aad dowladda u dhiibteen sharciga?
Sharciga doorashooyinka annaga ma diyaarin. Sharciga doorashooyinka mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahayd wasaaradda arrimaha gudaha inay soo qorto qabyo qoraalkiisa ay soo qorto. Way soo dhamayso qabyo qoraalkii, haddana wuxuu u socdaa, aan u malaynaa ay u wadaan golaha wasiirada haddii Ilaahay idmo.
Waa yahay xildhibaan Zakariye, xisbina Garsoor la yihahna guddoomiyaad ka tahay. Marka ma u malaynaysaa 2020-ka sida guddoomiyuhu ay wax walba ay u bayaanisay ee tiri guddi madax bannaan ahay? Horta taa intaana gelin, guddiga doorashooyinka guddi madax bannaan inuu yahay ma aaminsan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed oo meel kasta naga daawanaya iyo telefishinka iyo asxaabteyda halkan fadhida. Haddii guddoomiyaha kuu sheegay, guddoomiyihii ku shaqada lahaa baa ku hor fadhiya. Waxayna ku tiri guddi madax bannaan weeye. Sida uu xeerka iyo dastuurka dalku qabana waa inuu ahaadaa guddi madax bannaan. Sidaas wey sida laga rabaa. Haddaa ay weydiisay marka qabsoonka iyo qabsoon la-aanta, horta bal guddoomiyuhu wuxuu kuu sharxay muxuu ahaa guddiga doorashooyinka oo ay madaxda ka tahay gabadhan Xaliima Ismaaciil. Aniguna in yar baan waxaan sharxayaa xisbiga Garsoor waxa uu yahay iyo wuxuu u taagan yahay. Garsoor waxaa la asaasay 2012-kii. Xisbiyo 30 ah baanu gaaraynay oo aan weli aan la diiwaan gelin. Arrinta diiwaangelintu weli ma iman. Marka anigu waxaan soo jeediyey dee ma 30 xisbi Soomaali looma geen karee, aanu toban toban isugu leexano, saddex xisbi noqono. Nasiib wanaag anugu tobankayga waa helay. Markaas xisbigan madaxda ka ahay waxaa la ohan jiray Ummadda.
30-kii, 38-da soo 38 ma?
Maya, hadda inta la register gareeyey waa gaar, weli ka hor waaye ha. Marka 10 xisbi annagoo baan isku biiray, waxaanu ku heshiinay in magacyadii hore laga tago, magac cusub lala baxo. Warqadaan qoray, nin walba magac buu qoray oo meel baa lagu riday. Nin asxaabteydii ka mid oo reer Beledweynaha baa Garsoor la soo baxay. Nin hadda dhintay baana magacaas qoray ama magac kalan qoray. Sidaasuu magacii ugu baxay. 10 xisbi baan isku biiray oo hal xisbi isku noqonay. Wuxuu noqday markii la gaaray diiwaangelinta xisbiyada, guddoomiyuhu ag fadhigaa, xisbigii ugu horreeyey oo la diiwaangeliyo oo dowladdu ictiraafto, levelka koowaad oo diiwaangelinta guddigu ictiraafay, guddiga waxaan ka wadaa guddiga doorashooyinku ictiraafay. Xisbigii koowaad baan ahayn. Kabacdi Xamar baanu xafiis weyn ka furanay. Hadda waxaan ka imid Puntland, wuxuu ka furan yahay magaalada Gaalkacyo oo qeybta Galmudug iyo qeybta Puntland, Garoowe, gobolka Highland la yidhaahdo, afar degmo ah intaasuu ka furan yahay. Waxaanu magacawnay wakiilo Beledweyne iyo Jowhar iyo Kismaayo ah iyo Baydhabo. Mar dhowna waa ka furi doonaa xisbi xafiisyo haddii Alla idmo. Marka halkaa kaga baxo xisbigii, annagu waxaan isku wadnaa hadda xisbiga horyaalka ah oo ugu horeeya dalka. Waxaanuna xoogga saaraa.
Laakiin 2020-ka, maadaama aad halgankaas ku jirtay, dhaqaalo badanna ay kaa baxeen saan filayo, welina ay idinka bixi doonaan, ma rajaynaysaan in 2020-ka qaab xisbi tartan uu u dhaco?
Waa rajaynaynaa, waayo haddaanan rajaynayn dee ismana diiwaan gelineen, intaasoo xafiisna ma aanan fureen. Xubnaha iyagana waxaan ka qaadnaa dhigaal baan ka qaadnaa. Soomaalidu waxay baratay in qofka siyaasadda ku jira isagu lacag bixiyo, laakiin hadda waxaan baraynaa xisbigu inuu xubnihiisu ay lacagta la baxaan. In fact, dad badan oo dibadda dadka ku noolaa oo diasporada Soomaalidu ay tirahdana, xubno badan baan ku leenahay oo London iyo meelo badana. Anugu waxaan u malaynayaa ama aan ku qanacsanahay u malaynayaa maahane in 2020-ka doorasho la galo ma leh muxuu ahaa option kale ama Soomaalidu ma ay lahaa doorasho kale ma jirto. Qabiil laguma noqon karo, waayo waa sababeynaya. 19 sanaan hadda maraynaa, dowladdiina weli si fiican uma toosin sidaad ogtihiin, oo gobolladii iyo waxyaalo badan baa isku xujaysa, nabadgelyadii iyo dowlado gadaasheen burburay oo qaar 2007-dii, 2009-kii uu ka socday, maxaa la yidhaahdaa, dagaal sokeeye baa hadda kacay oo qaarkood ciidamadoodiina waardiyeeyaan.
Waxaa ka mid ah nimanka la yidhaahdo Sierra Leone. Waxaa ka mid ah Burundi oo mar dhoweyd uu ka socday, muxuu ahaa, Dagaal ka socday.
Dagaal.
Dowladaha aada u horumaray oo weliba 2008, 1994-tii 1 milyan iska dilay waxay ahayd dowladda Rwanda. Haddana meeshay maraysa waad ogtihiin. Annaga waxaa nala haray oo sababta ugu weyn aan u celinhayaa ay tahay qaabka qabaliga ah oo doorashadu dowladdu ay ku dhisanto. Qaabkaas baanu ka kici weyna. Marka hadda haddii la rabo in dowladda Soomaaliyeed kacdo oo ay taabo gasho, waxaa weeye 2020-ka waa in doorasho loo dareero weye.
Waayahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Haye, Engineer Roble, adigu markaad fiiriso sansaan in doorasho xisbiyo ama doorasho one man one vote ha noqoto ama doorasho ka duwan sidii qabaa'ilka, ma u malaynaysaa inay dhici karayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta salaanta waxaan la qabaa iyo bogaadinta ee walaalahay baan la qabaa. Haddaan su-aashaa u galo, su-aashani waxay garaacaysaa saddex jiho oo iska soo horjeeda. Waa marka koowaade shacbi wax dooranaya oo loo sameynaya tasiilaadka ay u baahnaayeen, xisbiyo iyagu raba inay shacabka codkiisa helaan oo hadda iyagu diyaargarow ku jira, nooc kasta ha ku samaysmaan, iyo waxyaabihii facility-ga ay u baahnaayeen oo dowladda laga rabo. Sida walaashay sheegtay, waxyaabaha siyaasadda la xiriira iyagu maba dhex galaan, laakiin shaqada kale inay wadaan ayay u xil saaran yihiin. Marka arrimaha waxaa looga hadlay arrimo hadda asbuuci lasoo dhaafay aada looga hadlay. Waxaa looga hadlay Danish International Relations, xafiis dad badan Soomaaliya la soo keenay iyo ajaanib inta Soomaaliya ka shaqaysa ah, dad badan ayaa ka hadlay. Waxaa la taabtay xubin xubin ayaa Soomaaliya loo taabtay, xubin xubin. Hadda waa war information cusub, ninka raadiyey waa heli karaa. Dadka meesha ka hadlaya runtii ajaanib ha u badnaadeen, laakiin siday xoogaal u yihiin waxay ahayd si aan la yaabay, si aan la yaabay. Chatham House waa looga hadlaa iyadana oo ku taalla London ku taalla.
Haye.
Shaqada baaxaddeeda marka aad fiiriso, trajectory-ga hadda socodka jihada qaabka ay wax u socdaan markaad fiiriso, I wish in doorasho ay dhici lahayd, laakiin rajadaasu aaday u liidataa, rajadaasu aad ayay u liidataa In doorasho dhacdo one man one vote way liidataa.
Aad bay u leeyahay in doorasha dhacdo.
Weliba khaasatan anugu shacabka Soomaaliyeed xisbina ma matalo oo xisbina kuma jiro, dowladna muxaafid kuma ahay, mucaaradna kuma ahay, laakiin nin Soomaaliya waxoogaala oo aan cidna runta uga gaban ayaana wax doorashaa saansaanteed ee lama hayo.
Waa gar.
Trajectoryga lagu socdo, socodka hadda, saanqaadka geedi socodka hadda lagu jiro, road map la'aanta, isku mashquulka dhexdeenna, priority-gii loogu talagalay keliya doorasho ma doorashada waxaa ka horreeya awi dastuurkii weli waa professional. Waxaasoo dhan markii la fiiriyo baaxaddanna hortaalla, socodkeenna socod diidiin leh, hadda socod diidiin leh, waxayna tusaysaa waaye aragnimadu, waxayna tusaysaa waayuhu waxaan ka barannay wax doorashaha sooma socdaan.
Ha. Ha. Waa.
Qaabkii kale ee la samayn lahaa haddii Soomaalidu dib isugu laaban lahayd oo arrintan la gelin lahaa juhdi badan si bal loo dardargeliyo, maanta maalin ka dhowdahay lama arko.
Waa tahay, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, guddoomiye Xaliimo Yarey. Dhowr qodob oo maanta isdul saaran oo ay ka mid tahay xagga amnigii oo meelo badan ay ururkii Al-Shabaab ay weli maamulaan ama ammaan ahaan loo tegi layahay, muxuu ahaa maamul goboleedkii iyo dowladdii oo badankooda iska soo horjeeda oo aan wada shaqaynaynin, xisbiyadii oo hadda qaarkood ay cabanayaan oo ay leeyihiin war annagu maaragtay sidii la doonaba xor lama aha, aaminsanna xataa qaarkood ay aaminsan yihiin guddiga doorashooyinku inayba yihiinba guddi doorasho oo dowladdu ay iska maamusho ay yihiin. Arrimahaasoo dhan marka aada fiiriso, waxaa dhimana ay 2 sano, 2019-ka waaye maanta, 2020-ka weeye marka la sheegayo doorashada. Intaas markaad fiiriso, ma is leedahay doorasho noocay doonta ha ahaatee waaba dhacaysaa?
Horta marka ugu horeysa waa idin saxaayo, af Soomaaliga aan ku hadalno. One man, one man one vote intaa naga daysiin, qof iyo cod dhaha. Maxaa yeelay dadku haween iyo ragay yihiin. Ragga keliya ma codeynayaan, ninka keliya man waa nin, womanaa jirta markaas. Aawo woman, aawo why woman la ula jeedaa lama rabo.
Laakiin Ingiriisku mararka qaarkood waxay ula jeedaan
Why woman iyo man loo kala dhahay?
Marka aanba iska dayna afkale afkaas qalaade, hal qof iyo hal cod aan dhahno, qof iyo cod aan dhahno. Waxaa waa mahadsan yahay walaalkay. Waxaa roon markii aan wax ka hadlayno inaan research soo sameyno, inaan wax soo baarno. Waxaa fiicneed in guddiga doorashada loo yimaado, maadaama technical dadka ayaga doorashada diyaarinaya ay yihiin. Ilaa iyo hadda maxay diyaariyeen? Xaggee uga dhawaa, ma u dhawaadeen doorashada mase waa ka fog yihiin, in la fiiriyo. Maanta waxaan maraynaa in aan qabanayno muxuu ahay goobihii dadka lagu diiwaangelin lahaa, ilaa 107,780 iyo wax la jiro oo goob oo cod lagu bixin karo ama lagu diiwaangelin karo aan hadda aan haynaa, oon weliba qaarkood meelihii aan tagnay oo soo fiirinayno, oo afar afar boqoloo qoys oo degaan aan u kala qaybinay dadkii. Sharciga doorashooyinka waa naga maqan yahay, waa run, laakiinse waxaa jira shuruuc ka hoos baxda asaga aan diyaarin karna hadda oo aan bilawnay inaan diyaarino shuruucdii ka hooseysay oo lagu shaqeynayo, ama ha noqoto habka diiwaangelinta, ama ha noqoto habka muxuu ahay wax loo kormeero, ama ha noqoto habka xisbiyada loo maamulo, ama ha noqoto habka xisbiyada iyo maaliyadooda loo fiiriyo. Arrimahaas oo dhan ayadana waxa way dhinac socdaanoo waa la diyaarinaya. Markuu sharciga yimaadana waa lagu habeynayaa. Dastuurka isagoo ku meel gaara aan lagu dhaqmaa, waxaan kusoo dhaqmaynay intaasoo sano, haddana waa ku dhaqmaynaa. Laakiin rajada aan qabno waxaa waaye doorashadu meelaha uu kasoo galo waa yaryahay dastuurka, inta kale way caddahay, keliya waay meelo gaarahaa jira, aqalka sare doorashadiisa iyo waxyaabo la mid ah aa jiraan oo qodobo saddex afar ay ahayn, waana u dhiibnay wasaaradda dastuurka, waana kuwa la rabo in lasoo dedejiyo oo baarlamaanka la horgeeya haddii Ilaahay.
Waxaan rabaa inaad noo biyaariso hal meel.
Marka Waxa waaye waxaa intaan la dhihin doorasho ma la aadi karaa iyo ma la aadi kara, marka horeeto wacyiga jira iyo waxa aan ku sugannahay ha la soo fiiriyo. Shalay doorashadii joogtay 12,000 may ahayd qof iyo wax la jira aa ka qayb gashay, oo halkii kursi, halkii xildhibaan waxaa dooranaysa 51 qof.
51.
Maanta waxaan heli karnaa haddaan ugu yaraano si nabad ah 3 milyan oo Soomaali ah inay doorasho intay gasho ay inta kale matasho meeshii ay ka mathali lahayd 1000 iyo wax lamida iyo 100 waxay lamid lahayd. Waa ognahay inay nabadgelyo xumo jirto, waa ognahay inuu dhaqaale xumo jiro. Taas micnaheeda ma aha wax ma qabsan karno. Waa qabsan karnaa, waa istaagi karnaa, waa socon karnaa, meel bayna gaarsiin kartaa. Annaga waxa waaye positive waxaan ka nahay in aan muxuu ahay doorasho la qaban karo.
Marka doorasho dad codaynayaan ayaa dhici karta maa leedahay?
Adduunkana haddaad baaris ku samaysid oo aad baartid, waxaabaad arkaysaa doorashada dadka aadaya inay sii yaraanayaan, oo hadda dhex isku celcelis waxa dadka doorta 28% inay tahayba dadka waxa doortaba, dadka kalena ayagoo xor u ah oo nabad ah oo awoodiida leh oo doorasho aadi kara inaysan aadin, aysan ka qayb galin, just because siyaasadaysan markaas rabin, wax isbedela ahaan jirin, waqtigeyga yuu iga dhumin, arrimo saas ah. Kenyadan noogu dhaweed oo nabad ah waa ogeydeen, ayaan dhaweed meelo dhan aan laga codeynin aa jirtay, iyo nambarka codka 19 milyan aa la diiwaan geliyey. Intii codeysa oo hadda madaxweyne muxuu ahay Uhuru uu ku joogana waa la fahmi karaa. Midda waxaan kaaga hadlayaa guddiga ma madax banaano, guddigu waa madax bannaan yahay. Madaxtooyadana hadda ma uusan tegin. Madaxtooyada maalintii la aasaasay oo Julaay 2015-ka ay ahayd aa xafiisyadaas la dejiyey. Maalintaasaan waxaan bilownay meeshaan ma dana ganaan karnee meel ha nala geeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh dhuluu na siiyey. Dhulkii markuu na siiyey derbi fiican oo laga wareejiyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariiso aa maalintii la furayo oo nalagu wareejinayo isagoo wareegsan oo diyaarsan dhulkii uu markhaati ka ahaa. Ilaa maalintaas ilaa hadda waxaan ka hadlaynaa, ama ajnabi ha noqoto amase ha noqoto dowladda ha noqoto ama cid kastoo waxna tari karto shacabka Soomaaliyeed ee markaan hadda doodaha soo sameynayno, adduunka aan kusoo wareegayno, aan wareysanayno, waxaana lagu deeqo aan meeshaan ka baxnay aan dhisanay. Shalay waa taataagnaayeen, waa joogeen dadka hadda ka hadlaaya oo dhahaya meeshay degan yihiin. Shalay way joogeen, mana ka hadlaynin. Maanta waxa looga hadla ma fahmi karin. Hadda waxaan leeyahay oo abiil garaynayaa 35 xisbiyaa diiwaan gashan iyo ummadda Soomaaliyeed wax nagu taroo meelaan degnana siiya. Intaan hadda baxo guri bannaan ah oonan ciidanna u haysanin, awoodna u lahayn dhaqaalaheeda inaan iska bixiyo, nalkeeda iyo biyaheeda xataa aanan iska bixin karin, ma aadi karnee. Hanala kaalmeeyo oo hanala wado, hanala geeyo meelaan degno.
Dowladdu maxay arrintaas wax uga qabalaadahay oo ayadu ilaan dhaqaale waa heli kartaa maantay dhismahaas yarka ah oo meeshaas ku yaalla?
Su-aashaas dowladdaa weydiinaysaa, aniga Aniga ma weydiinaysa.
Ma weydiisateen? Ma weydiisateen?
Waxaan ku yidhi maalintii hadda ahayd Maalintii nala aas aasaan ku yidhi oo July ahayd, tii Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh aan weydiisanaynay, tanaan weydiisanaynay, marna ma aanaan ka fadhiisanin.
Ma weydiisateen? Waayo.
Baarlamaankaan hor tagnay oon dhahnay meeshaa ma deganaan karno, baarlamaano meelaan degnana siiya. Meel cidaanaan weydiin malaha oona u hadlin. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay xildhibaan Zakariya. Waaqiciga marka aad fiiriso hadda waxaa muuqata in ay leedahay inta kun iyo intaasoo goobood ayaan samaynay, taasina waxay 3 milyan oo qofoodna inay codeysaa la rajeynaya.
Ugu yaraana.
Adigu Ugu yaraan 3 milyan oo qofood inay codeyso ayaa la rajeynaya. Adiga rajadaasi ma kuu muuqata?
Fiiri, Embagathi Nairobi markii shirka lagu qabtay, dowladdii ka soo baxday xeerkii ku-meel gaarka ahaa oo la oran jiray, dowladdaas waxaa la oran jiray TFG, dowladda ku-meel gaarka ah federaalka la dhihi jiray, waxaa ku yeelay dastuurkaas 2009-ka in doorasho la qabanayo. Ma dhicin. Haddana waxaa la yidhi 2016-ka doorashaa la qabanaya. Ma dhicinoo waa tii madasha la samaystay. Waxaan rajaynayaa tani inaysan kuwii hore la mid noqon sababaha soo socda awgood. Waa mar sidaan hore u sheegay, nidaamka afar iyo bar oo qabiilka ku dhisan dowlad ma keenayo. Waayo markii xildhibaankii iyo wasiirkii iyo shaqaalihii dowladda uun qabiil ay muxuu ahaa ay matalahayaan, haddii goormaa la helahayaa dowlad? Dowlad iyo qabiilna isma galaan, waa dab iyo biyay isu yihiin, mogtahay. Hadda sida wax yihiin, qofkii ku jaangooya xaaladdu siday tahay wuxuu is oranayaa doorasho ma dhici karaysa 2020-ka. Laakiin maxaad hadda ugu jaangooynaysaa 2 sanoo kaamila hartaye? Labada sanoo kaamila in shaqo la qabanayo maa jaangoysid? Caqabaduhu marka waa badan yihiin, shak kuma jiro. Caqabadaha waxaa ka mid ah amniga, waxaa ka mid ah sidaad u sheegaysay gobolladii oo qaarkood aysan dowladdu aan israacsanayn, qaar ka midiina waaba goosana ay leeyihiin. Oo arrinta midnimada arrinta ugu daran weeye. Waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed oo aan u abaabulnayn, uma abaabulna doorasho, waayo 1969-kii baa ugu dambeysay doorasho qofka Soomaaliga ah uu Uu codeeyo isagu oo qof iyo cod ah.
U codeeyo.
Laakiin waxyaalaha dowladnimada Soomaaliya u balanbashay oo u khariban tahay waxa weeye xaqaas ka maqan qofka Soomaaliga ah.
Laakiin su-aasha aan ku weydiina waxay tahay Maga hal su-aalaan ku dhex gelinayaa.
Waa soo socdaa.
Guddigii doorashada waxay leeyihiin dhul aan u malaynayo inuusan aada u ballaarayn wax noo dhisaan la'na. Dad dhulkii guddiga ay ku shaqay lahaayeen ilaa hadda shacab la weydiiyey, dad ajnabiya la weydiiyey, dowladdii la weydiiyey, meel kasta la weydiiyey, loo u dhisi waaye ama wax u qaban waaye. Ma u malaynaysaa in tasiilaad badan oo doorasho laga heli karo?
Ma fiiri, arrintaasi caqabadaha jira weeye, laakiin caqabadaha yaryar bay ka mid tahay taasi.
Yaryar ah.
Caqabadaha yaryar bay ka mid tahay. Caqabadaha aad u yar bay ka mid tahay. Meel guddigu waa heli karaa meel, waana haddii laysku taxallujiyo guryo waaweyn oo dadkii lahaa joogaan baa xataa la kireyn karaa.
Ee, laba sanay ba la'yihiin guddigii.
Baa la kireyn karaa. Maya, shardi maaha inay dowladdu bixiso. Waxaa shardi ah in la helo meel ay xor ah ay ku hadda meeshay degan yihiin waa madaxtooyada dhexdeedii. Arrimaha oo shakiyada badan ay ka imanahayaan oo xataa guddiga dhexdiisa ay isqabteen sida aan maqlayna, waxaasaa ka mid ah, meeshaas la degan yahay baa ka mid ah. Laakiin meeshaas haddii ay xornimo u shaqaystaan, anigu ma qabo inay tahay macnaheedu dee dowladdiibaa ku haysata jeeb. Xaliima xor weeye, guddigu xor weeye, ayagoo halkaa degan ile halkaa dowlad shacbiga Soomaaliya meesha la degan yahay shacbiga Soomaaliya baa
Laakiin xisbiyaha waxay leeyihiin xisbiyaha
Xisbi xisbiyaha leeyihiin.
Maxaa waxay leeyihiin Waaye waxay leeyihiin war annagu haddaanu tegi lahayn oo aan rabno inaan la shirno, madaxdeena ugu tagno aan rabno, meel aanan geli karin ku jiraan.
Jamcini.
Maya, fiiri, caqabad ka mid a caqabadaha weeye, laakiin waa caqabad yar.
Ya, haye.
Markaan runta kuu sheego, caqabadaha kalea ka waaweyn. Isku soo xoori. Waxaan reference ka dhiganayaa ama marjac ka dhiganayaa dowladda Afghanistan iyo dowladda Ciraaq oo naga daran dagaalada ka socda, 3 ilaa 4 doorashay marayaan.
Waa run.
Nin tuurlihiisu u seexdo isagaa yaqaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxaan qabaa sida ay u sheegtay guddoomiye Xaliimo in la maarayn karo lana maamuli karo in doorasho dhacdo xataa 3 milyan in ka badan. Laakiin waxaa shardi ah, anu waxaan qabaa waxa ugu muhiimsan waxa weeye dadku inay diyaar u yihiin inay doorasho galaan. Mushkiladda ugu weyn oo hadda jirtaa waxay tahay wacyigelintii guddigu shaqu qabtay, laakiin wacyigii dadka oo laga jiifo, oo xagga dhinaca dowladdana laga jiifo, dhinaca baarlamaanka laftiisa laga jiifo.
Laakiin haddii siyaasadda hagaagto.
Walaalkay hadalkuu lahaa oo ahaa inuusan u malaynayn, dad badan baa caawa ku farxaya oo xildhibaanadu ka mid yihiin qaarkood iyo dowladdaba oo jecel malaha inay sidii hore wax noqdaan.
Haye. Haye.
Laakiin Soomaaliya rajo dowladeed waxaa ugu horeysa markii qof iyo cod la galo, waana la geli karaa. Meelaha amni darradu ka jirto xataa waxaa loo samaynaya, waa tan guddoomiyuhu waa joogaaye, waxaa loo samaynayaa muxuu ahay taxeer gaara oo kumeel gaara oo laleeyahay maalan gobolkaas haddii laga codayn waayey dadka degan iyo dadka ka soo gelahaya qaabkii hore taa ayaa loo samayn karaa.
Waayahay, waxaan siinayaa Engineer Roble.
Aan wax yar dhameeyo.
Haye.
Haddaynu ku jaangoyno sida maanta la yahay 2020-ka, sida maanta la yahay, macnaheedu waxa weeye 2 sano oo soo socoto oo aan shaqo la qaban weeye.
Waayahay. Haye, Engineer Roble.
Aan kusoo laabto. Horta waxaa laga hadlaya waa wax iska technocrat, waa wax farsamaa waaye.
Haye.
Wuxuuna farsamo markii waa hal lagu daray hal waa labo, wax qarsoomaya maaha.
Waa run.
Shaqooyinka baaxaddaas leh, waxaa walaalahay sheegeen ama walaashayba sheegtay in waxani ay mataqaana ay fududahay ama lab ama yaanba ama aan iraahdo 2 sano dhimane, maxaa hadda loogu jaangoynayaa?
Haye.
Taas waa iska fududahay.
Haye.
Waxay isaga fududahay saanqaadka adduunyada. Marka wax la samaynayo waxaa la sameeyaa waxa la yidhahda target ama meel la hiigsanayo.
Haye.
Hiigsigaasna waxaa loo sameeyaa jidad kala go-an oo ay u bixiyaan milestones oo la marayo la ogyahay. Haddaan anugu Xamar ka tago aadayo mataqaana Baydhabo, waa nin Afgooye maraa, sow ma?
Ha.
War ninkii Afgooye soo gaaraa laleeyahay, sow ma?
Ha.
Qofka Baydhabo jooga. Haddaan ka tago waxaa leeyahay Walla Weyn u tegey, haddana Buur Hakabuu tegey. War ninkii Doynunaya soo fadhiisto Baydhabo qaarka u seena soo la dhihi maayo.
Ha.
Sidaasoo kale weeye shaqada.
Haye.
Marka shaqada 2 sano aan qabanay ee hadda noo qabsoontay iyo marka loo fiiriyo shaqada noo hartay, baaxaddeedu aad u kala weynta, subxaan Allahi. Ya runtana run ilkaba waa la caddeeyaa, wixii nool ayagaa gaari doona. Maanta in doorasho hal qof iyo hal cod inay noqoto, qof walboo Soomaaliya ku faraxsan, aadna waa ugu rajo weyna. Laakiin socodka iyo saanqaadka naga muuqda dadku waa u jeedaan, mana siri karno.
Waayahay, waa dhinaca kalena maamul goboleedyadii la rabay in ay wax ka riixaan deegaanada qaarkood xataa isku mowqif ma ahan dowladdii dhexe, waxbay tabanayaan. Taa laftirkeeda soo lama dhihi karo waxbay sii fogeyn kartaa?
Horta waxaan dowladnimada waa wax isku xiran, waa wax mataqaanaa isku wada xiran oo wada shaqaynayo waayo. Maamul goboleedku hadduu wax sheegto, waxaa laga yaabaa inuu wax qaldan sheegtay.
Haye.
Waa in lagala hadlaya, war waxaan qaldan ka joog ma lihide.
Haye.
Haddii uu wax saxa sheegtana, wixii waa in lagu taageero. Waxaan dowladdu ma hal nin oo keliya meel fadhiya, waa ummado badan oo nin walba qayb mas-uuliyadda ka hayo.
Waa kan.
Mas-uuliyaddii waa in la qaybsadaa, wixii waa in laga hadlaa, wixii khaldanna waa in la saxaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiiyey xisbiyada isdiiwaan geliyey, xisbiga madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, xisbiyo waxaa jira la sheego, ayagu ma isdiiwaan geliyeen oo ma ku jiraan waxaa isdiiwaan geliyey?
Xasan waa mahadsan.
Intaada su-aalaha kala gelin, taa iga jawaab.
Xasan waa mahadsan tahay. Xisbiyada isdiiwaan geliyey waa shaacinay, website-keena ku jiraan, intay lihiin waa la yaqaanaa, 35 xisbi waaye. Marka meeshaasaa ka arki kartaa.
Ha, laakiin
Waana la wada ogyahay, waana shaacsan yahay.
Haye.
Marka xisbi hebel iyo qole hebel maxay isu diiwaan gelin weysay? Su-aal aan ani weydiinaysa ma aha.
Marka waa iska furan tahay, soo ma?
Way furan tahay.
Ilaa 2020-ka.
6 bilood ka hor doorashada xisbigu waa furan yahay isdiiwaan gelinta. Laakiin Shuruudaa 6 bilood ka hor doorashadan ku dhahay.
Goorma ku egtahay? 6 bilood ka hor doorashada, ha.
Doorashaday ku eg tahay.
2000 markii la gaaro.
Ha.
Waayahay.
Laakiin marka hore waa inuu face maraa, xisbi ku meel gaara inuu noqdaa, kabacdina xisbi muxuu ahay rasmi ah uu u gudbaa.
Adigu marka caqabadaha aad dareemaysid, adigu marka
Hadda xisbiyadaha horta waxaan kuu sheegaya, Soomaaliya ma doorasho rabtay Doorasho ma rabin. Doorasho hadday rabto, doorasho waa dhici kartaa, waqti kastay ku dhici kartaa. Waxaa waaye experience-ga, waaye aragnimadaanana baraysa. Annaga keligiin ma aha waddankan Soomaaliya, keligiis ma aha waddan dhibaata ku dhacda oo burburay. Wadamo badanaa burbureen.
Waa garta.
Qaar waxaa soo qaatay guddoomiyaha xisbiga, muxuu ahaay, garsoor. Afrikay ka buuxaan. Hadda waxaa doorasho ka dhacaysay Central Africa, Rwanda ka dhacday, Burundi ka dhacday, Sierra Leone. Intay isbaabi'iyeen 3 sano gudahooda wixii oo dhan haddana lagu sameeyey oo lagu qabtay doorashadii. Waxaa waaye haddii wiilka uu jiro rabitaanka shacabka iyo rabitaanka siyaasiyiinta hadduu jiro, doorasho waa la qabanaa, dhaqaalaheedana waa la helaa, ummadda Soomaaliyeedna waa heli karaan, adduunkuna waa lagu kaalmeyn karaa. Laakiin annakaana laga rabaa inaan la nimaadno rabitaan inaan doorasho rabno.
Maxaa priority loo sii waayay? Maxaa muhiimadda loo siin la'yahay? Waxaan maqlayaa sharcigii doorashada wasaaradda arrimaha gudaha ayay oo la rabay inay soo bandhigto, weli golihii wasiirada, baarlamaanka ka sokow, weli golihii wasiirada xataa looma gudbin. Marka adigoo og inta dhiman, dhaqaalihiina uu ku xiran yahay, dhaqaalihiina wuxuu ku xiran yahay.
Sharciga Waxaan kuu sheegay sharciga doorashooyinka intuu hadda processka ku jiro oo uu soo baxayo oo ay tahay inuu qasab, ay qasab tahay inuu soo baxo, hadduusan soo bixin aanba doorasho dhacaynin, ay qasab tahay. Waxaan ognahay inuu soo baxayo, shaqadiina aan wadi karno, howlo badan aan qaban karno.
Goormuu soo baxaya? Goormaas leedahay adigu maada waad la xiriiri kartaa?
Hadda markuu yimaado baarlamaanka, goormay soo noqonaysin?
2 bilood kabacdi.
2 bilood.
Baarlamaanka markuu soo noqdo bisha Maarsa soo noqonaysin. Micnaheedu Maars hadduu soo noqdo, April waa inaan helnaa sharciga doorashada.
Waayahay, markaasaa tasiilaad heli kartaa.
Waa inaan helnaa. Laakiin waxa aan kuleeyahay waxaa waaye uma fadhino hadda sharciga ma qaban karno sharciga doorashada la'aantiis doorasho.
Haye.
Laakiin haddana uma fadhino, howlo badan oo la qabanaya jira oo tahsiilaadkeedina uu socdo, qabashadeedina ay socoto. Marka doorashada waa in aan rabitaankeeda intaan aan u sii jeesano 4.5 iyo waxa beentaah oon u baranay in albaabkeeda la xiro waayo. Waxa waaye derbi derbigan Maadaama ilaa 69-kii waddankan doorasho ka dhicin, si kalena markii dambe doorashadu ay ku imaaneysay, cabsi weynaa la qabaa.
Ma dad caqabad ku ahaa jira oo aad is leedahay?
Wax aan la aqoonin waaye, waxa haddaan la aqooninna waa laga cabsanaa. Cuntadaba haddii laguu soo dhigo midda aadan cuni jirin kuma boodeysid, shakiyaad ka qabaysaa.
Wadanku
Waddanka marka wuxuu u baahan yahay wacyigelin.
May wadanku hadda federal soo maaha?
Kaadi hadda.
May, waa waxa su'aashaas rabaa inaa kasoo federal soo maaha?
Adi haddaa dadka hadalka ka dhex gagashid, wixii wanaagsanaayo aan sheegaynaa naga burburaayo.
Waa run, laakiin waxaan rabaa topic aad u socoto inaan mar walba aan wax yar ku darsado adoo raalli ah.
Haye.
Bada oo fiiri maamul goboleedyada, sow ma ahan in laga talageliyo sharciga, sharciyada?
Aniga hadda maxaan ka imid? Aniga hadda Baydhabaan ka imid, shalayna Puntlandaan jiray. Ma fahamtay?
Haye.
Xafiisaan ka soo furay, shaqaalaan ka soo qaatay, waxay ka shaqeynayaan doorasho. Maamulka meeshaas ka jirana raalliyay ka ahayn, way nagu gacan qabteen, way nala qabteen, way nala sameeyeen.
Haye.
Haddana Baydhabo sidoo kaleeto. Berri waxaan aadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Xafiisyadii practical shaqadii aan hoos u daadaajinaynaa oo aan u galaynaa.
Waa gartay.
Aniga weli ma arkin intaan tegay maamul goboleed, dowlad goboleed, maamul dowlad goboleed aan u tegay oo dhahayo doorasho ma rabnay, orod naga tag. Gacmo furan iyo wada shaqeynaan ugu wada tagaa oo diyaar loo dhulaa nala siiyaa aan dhisano, xafiisyadii nalagala qayb qaataa, security-ga la ilaalinaya nala siiyaa, waa naloo fududeeyaa, waa albaabada waa noo furan yihiin.
Waa waaya.
Marka technically markaan technician ahay wax i hakinaya ma aanan arkin. Marka doorashada inaan ama aan 4.5 aadno ama inaan doorasho aadno, Soomaaliya u taallaa. Waa la qaban karaa iyo ma la qaban karo iyo ma u hakanayno. Anaga waa wadaynaa shaqada meeshay nala gaarto. Hadda maba ka hadli kariba ani inaan dhaho ma la qaban karaa ayadoo shaqadii hawshii aan u sii daadegaa u sii.
Maya, haddaa ma ammaankii fiir, haddii uu ammaanka waddanka iyo deegaanada aanan tegi karin oo doorasho ku qabanayso ma buuxo.
Ayaan dhood waxaan tagnay 24 degmo oo Soomaaliya ku taala aan tagnay, ma fahamtay?
Haye. Hadda Puntland iyo Puntland iyo waxa waaye iyano
24 Puntland waa Soomaali, Galmudug waa Soomaaliya, Hirshabeelle waa Soomaaliya, Jubbaland waa Soomaaliya, South West, intaasoo dhan aan tagnay, aan mid kasta afar degmo ka tagnay.
Waan ogahay. Haye, Jubbaland Kismaayo maana intee kaloo ka tagtay?
Afarka Kismaayaan tagnay, Afmadoobaan tagnay, Dhooblooyaan tagnay, Garbahaarayaan tagnay, Doolo waan tagnay.
Waa gartay.
Saa waa Ilaahay waa noo badiyay dhulka, alxamdulilah, nimca aan haysana, aan si nabada ku tagnay, si nabadana doorasho looga qaban karaa.
Haye, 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 haye,
Ma fahamtay?
Waayahay Oo
Intaas taas waa taasa. Guddiga iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya horta waa meel Soomaaliya leedahay. Yes, madaxweynihii iyo prime ministerkii iyaa degan. Guddigu xafiisyuu ku leeyahay, xafiisyadiisana dowladdaas shaqo kumale meeshaas degan, mana soo galaan, mana yimaadaan, wax shaqaahay ku leeyihiinna malaha, mana soo geli karaa ilaa ay permission xataa naga qaataan. Qof annagana soo wareysan inuu xafiiskeena soo galo ma soo geli karo. Maxamed Farmaajo madaxweynaha iyo prime ministerka Khayre iyo muxuu ahaay guddoomiyaha xisbiga, annaga waa noo siman yihiin, isku level ay noo yihiin, isku siyaan ula dhaqmaynaa, isku siyaan u taratan garaynaynaa. Cillad ma noqon karta marka guddiga Villa Soomaaliya deganya. Guddiga asagaa diyaarahe, xisbiyadu ha iskaashadaan, meelna geeya. Tan imaashaha waa la yimaadaa, maalin kastuu imaanaa, wuu naga soo codsanaa, wuu soo galaa, waa ku shirnaa, meeqa shiraan ku qabanaa, meeqa howlaan ku qabanaa.
Waxaa jira xisbiyo laakiin dowladda
Waa yimaadaan ayaga naftooda, yimaadaan oo nagula shiraan oo nala jooga, annagaa qaadayna damiinadooda.
waay, waaya, waaya, ma qaybsanaa dooda.
Taas waa taasa. Tan xisbi maya maya, Sakariya walaalkay wuxuu yidhi guddigu wuu isqabsadayoo arrimaha isku qabsadeen Villa Soomaaliya kami waxba kama jiraan warkaas. Villa Soomaaliya iskuma aanaan qabsanin, guddiguna isma qabsanin. Hal qofaa qalad galay, guddigana sharciguu u leeyahay inuu isqalad bixiyo. Adinka oo ansixiseen halkii qofoo qaladka naga galayna guddigu waa isqalad bixiye. Waxa laysku qabtana waxay ahayd un howsha guddiga, shaqada guddiga iyo see u soconaysa iyo sida ay noqonayso ay ahayd. Maana Villa Soomaaliyaan deganay aan ka baxno.
Ma sidaan maqalay weeye annagu guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii baa isqabtaa la yidhi.
Hadda hadda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen isma qabanin, guddi iyo qof qaldamay aa lala xisaabtamay, waxaana loola xisaabtamay sida sharciga aa noo ansixideen. Waxaa la wariyey oo aada loo dheereeyey 275-ta xisbiyada gacan u taagtay oo si qarsoodiyaha loo doortay xisbiga. Qofka waxaa diri kara baarlamaanka. Baarlamaanku sharciguu sameeyey nolagu dhiso, wasaaradda arrimaha guduhu noo dhiibay, guddiyaa loo saaray, golaha wasiiradu soo maraa, golaha baarlamaankuu maraa, sharcigii nalagu dhisi lahaa uu sameeyey. Wuxuu sameeyey sharcigii aan isku dhaqi lahayn, isla sharcigaas sharcigii aan doorashada ku qaban lahayn uu noo ansixiyey, sharcigiinaan ku dhaqano.
Waaya, waayahay,
Ukaada, ukaada, ukaada.
waayahay, dhaliilo badan way jiraan guddoomiye, laakiin waxaan rabnaa aan u soo laabana tan kale. Zakariya, maadaama xildhibaanna aad tahay, nin oo xisbina aad tahay, wax badanna waddankan joogay, meelaha aad is leedahay maanta haddii la yidhaahdo one man one vote xataa waa laga samayn karaa, qof iyo cod, haa, qof iyo cod waa laga samayn karaa, meelaha aad is leedahay oo is leedahay weliba waa dadkanu haddii la yidhaahdo haddaan siyaasadda la isku haysanin oo dadkan shacbigan Soomaaliyeed doorasho aada haddii la dhaho waa aadayaan oo amni ay haystaan, taa waxba kama taagna, soo ma garan?
Qof iyo cod.
Somaliland baa hadda ayoo oo macnaha doorashooyinka ay sameeyaan ya meelo badanay ka dhici jireen, dadkuna faylay geli jireen. Waxaan u malaynayaa tasiilaadka iyo hadda halkan laga heli karo iyo kuwa ay hayeen way kala duwanayeen. Adigu marka rajadaadu waa sidee? Maxaa hortaagan oo is leedahay caqabad waa noqon karaan maadaama 2 sano ay dhiman tahay wax ka yar?
Caqabaduhu aad bay u tiro badan yihiin. Tan koowaadna waxa weeye dhaqanka. Dhaqanka doorashada annaga hadda shacbigeennu ma aaminsana, uma soo jeedo. Sababta waxa weeye wacyigelintii la rabay oo muxuu ahaa saxaafadda iyo haddii Alla ku ron yahay TV-yada iyo dowladda laftigeeda, TV-yadeeda iyo muxuu ahay to dowrka saxaafadeed uu lahaa ma la sameeyo, lagama hadlo doorasho, ma la sawirkaya.
Haye,
Dadkiina dad doorasho loo diyaariyey waa in la diyaariyaa. Dadku qabaa'il bay noqdeen, waana islaayeen.
haye,
Xataa doorashooyinki doorashadii u dambeysay 68-dii maaqan waxay ahayde, waxaa laygu yidhi 80 xisbi bay ahaayeen, marka jifooyin baa galay, qabiil bay noqotay, maqlaysaa?
haye,
Haddana qabiilku tii waagaas ahayd waa ka xoog badan yahay, waayo waagaas qabiil laysuma layn, maqlaysaa?
waa run. Haye,
Hadda qabiilaa laysu laayey, qolo walba waa miirantay, waxay ku aruurtay degaankii ay yani asal ahaan deganaan jireen ayay ku aruureen.
haye, aha,
Ciidamada laftigoodii baa sidaasa oo hadda ciidamo Soomaaliyeed oo isku darsan, inkastoo hadda ay dowladdu wado, Haddana waxa weeye haddaad tagtid dowlad goboleedyada, waxa ciidanka u ahi waxa weeye dadka dowlad goboleedkaas degan weeye, qabiilada degan bay ka kooban yihiin.
Waa gartaa.
Ummad marka nidaamka laftigiisii dawliga ahaa baa ku dhisan qabiilkii. Marka qabiilkii oo koray oo muruqyo waaweyn yeeshay oo balaayo ah oo geesa leh oo cid walba ka xoog badan baa horta meeshaan yaalla. Caqabadda koowaad taas weeye.
Waa garta.
Ayada waa dhoweyd, muxuu ahaa, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxay isugu tageen Baydhabo. Nidaam bay dhigeen la gaaray oo nidaam fiican anugu aan u haysto run ahaantii, oo nidaam la yidhaha proportional representative iyo waxaa la yidhaha closed list, yacni meeshii awal la shaacin jiray, muxuu ahaa, dadka xildhibaanada ah oo xisbigaas u qoran oo ay ka soo qaybgelahayaan. Masalan aniga iyo adiga iyo isku xisbi baana, soo maaha? Magacyada meeshii la shaacin jiray waa la qaranaya, magacyada xisbiga ayaa magacyada qoranaya, guddiga iyo xisbiyada isla og 270-ka xildhibaan oo 275-ta. Marka waxaa la dooranayaa waa xisbigii. Masalan Baydhabo, Gaalkacayo, maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo, Baraawe, waxaa la geynayaa axsaabtii. Axsaabtaasaa la dooranayaa. Taasi waxay yaraynaysaa qabiilkii wax lagu dooran lahaa.
Waa garta.
Waayo masalan aniga tuulo heblaan ku dhashay, soo maaha? Reerkaygii baa degan. Reerkaygu ma oga inaan xisbigaan anigu xildhibaan ka ahay iyo in kale. Ma garanaysaa? Laakiin xisbiyo loo keenay oo ay xisbiyadaas bay waxay dooranayaan mid ama laba ama saddex ama afar. Dadku kala qaybsamayaan.
Sax waa.
Horta caqabadda ugu weyn waxa weeye dadkii looma abaabulin weli in doorasho soo socoto.
Waxaan kaloo ku weydiin Haye.
Iyo aan dhameeyo. Caqabadihii baa weydiisay. Tan kale waa amnigo, waa iska garanaynaa. Meelo badan oo amni daro ay ka jirto waa jirtaa, laakiin magaalooyinka waaweyn oo dhan oo dadkeennu hadda u badan yahay, maadaama muxuu ahaa abaaro iyo shidooyin badan dhaceen oo dadkii beeraha, kuwii xoolaha, kulli waa barakaceen, magaalooyinka waaweyn baa loo badan yahay oo la degan yahay. Waxaa la helayaa lambar fiican oo doorasho gala.
Waayahay.
Oo
Waa igu dheeraysay hal mar, hal mar, hal mar.
Maya, kuma aanan dheerayn, u kaadi, maanaaba 2 daqiiqaan hadle.
Maya, hal su'aal
Adeer, ii kaadaan dhameeye. Caqabad baa i weydiisaa, waxa ugu daran waa caqabadaha. Waxaa kaloo ka mid ah qayb dhan oo dalkii ka maqan oo aan weli wada hadal lala bilaabin.
Waa garta.
Gobollo dhan baa maqan.
Somaliland.
Somaliland. Gobolladaas waxaa weeye in wada hadallo lala bilaabo weye oo dowladda, taas waa dowladda shaqadeedii weye. Amnigu waa dowladda shaqadeedii. Maxaa la yidhaahdaa, haddii alla ku ron yahay, wada hadalladu waa dowladda shaqadeedii. Weliba fursad ka weyn baa bilan hadda oo cadow nafti noo keenay oo dowladnimadii noo diiday baa Ilaahay isku jeediyey. Waxay ahayd maanta in loo kaco waryaha Soomaaliya in la yidhaahdo oo dadka la isku xiro. Fursaddaas waxaa muddaa inaan beerdaraynayno. Waxa weeye waxay la mid tahay ilaa cadowgu soo noqdo oo xoog soo yeesho oo mar kale uu na farageliyo, yaynaan muxuu ahayto dhaqdhaqaaqan oo kale weeye. Marka waxaas Dhagaxyaabaa yaalla.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Laakiin haddana siday u sheegtay guddoomiyuhu u sheegay, haddii rabitaan iyo doonidi jirto, kulla annaga xisbiyada iyo guddigaba doonid baa nagu jirta in la gaaro yoolkaas, in la gaaro 2020.
Waayahay. Aad baad umahadsan tahay. Intaan Injineer Roble gaarin, hal su-aal oo kale aan ku weydiinaya. Dhowr marna guddiga xisbiyo, dhowr xisbiyo macnaha arrintaas Maya, Sugate, maya, xisbiyada keliya maaha.
Ha, waxaa kaloo caqabada xisbiyadii baa ciidda ka batay.
Xisbiyo ayaa waxay rabaan in ay hoolal shir ku qabsadaan, magac xisbi oo la diiwaan geliyey oo shahaado la siiyey weeye. Waxay rabaan in ay dadkooda ay xisbiyada kula jira inay aqoon isweydaarsi wax u furaan, ama haddii kale meelo kale ay wax ku qabtaan. Dhowr xisbina waa waxaa maqlayaa waa loo diiday inay meeshaas wax ku qabsadaan, waa laga hor istaagay. Guddiga doorashooyinkuna kama hadlaan. Adinkoo xildhibaano ama xisbiyadiina ma maqleen?
Hadda xildhibaannimo halkan kuma fadhiyo.
Maya, waa ogaa.
Guddoomiye xisbiga ku fadhiyaa.
Okay, xisbiyadiinuna bal seed u aragtaan taa?
Maya, hadday jirto, anigu mid baan maqlay ayaan dhaweyd xisbi seminaar bixinhayay waan maqlay, laakiin sababta anugu garan mayo. Dowladda iyo iyagu inay isku dhaceen waan maqlay, sababtii baanan garanaynin. Xisbiyaduna hadda say u diiwaan gashan yihiin, abaabul shacab waxaan u malaynayaa weli inaanaan gaarin. Diiwaangelinta u dambayso labaad xisbiya ahaan hadda waa u jiraa, laakiin waxaa jira waxyaalo aan weli naloo fasixin. Inaanu maalan banaanbax samayno oo dadka isugu yeero weli, guddoomiyihina waa jooga, sharciga iyadaa taqaana, lama gaarin oo waa markii finalka marka u dambeyso oo la siiyo oo xisbigu ku baaso ama ku najaxo inuu si rasmi ah xisbi yahay baa la gaari doonaa.
Laakiin hoolal shir waa ku qabsan karaan, soo ma?
May, xisbi Shirar waa qabsan karaa, ha, shirar gudaha
Haddii hadda shirki ay qabsanayeen waa laga hor istaagan la yidhaha, yaa rabeen yaa ka hadlaya?
Annagu hadda waxaan soo wadnaa, waxaan soo wadnaa waxaan soo wadnaa annaguba hadda waxaan soo wadnaa annaguba cilmi, dood cilmiyeedyo oo aanu kaga hadlayno mustaqbalka dalka iyo doorashooyinka iyo federaalka iyo haddii Alla kuu ron yahay amniga iyo wax badan baan soo wadnaa, mogtahay.
Haye, haye, haye,
Taana looma diidi karo, haddii la diido khalad weeye.
waayahay.
Laakiin waxaa lagu diiday anugu ma aqaan, dowladdaa ka warqabta, dowladdaa su'aashaa weydiinaysa. Waxa weeye waxyaalaha muxuu ahaa caqabada weyn oo iyaduna jirta waxaa ka mid ah xisbiyadii baa tiradii ka batay, 35 xisbi, xataa Shiinayska oo 2 bilyan, 1.5 bilyan
Haye.
30 kalaa soo socda, 30 kalena waa.
qof ah ya 30 kalena waa soo socotaa, halkee la geynayaa?
Waaya, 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 aad baa haye engineer Rob, Engineer Roble, haye, waad maqlaysaa.
Taasina waa caqabad kale.
Waxaad moodaa horta waxa mas'uuliyad la yidhaaha jira. Shaqo walba oo qabsoomi weysa, haddii la yidhahda shaqadaas waa qabsoomi weysa oo intaas looga haro oo aan la dhihin horta shaqadan mas'uuliyaddeeda yaa leh, yaa lagala xisaabtamaa, waa wareer. Intaas anagu caawa hadda ma karno, waa nagu dhib badan tahay. Waxaa walaashay ka dhawaajisay, waxay tiri haddii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdu hadday jirto maaragtay waxa la yidhaahdo commitment, rabitaan, waxaan waa qabsoomi karaan. Waa run. Walaalkii wuxuu yidhi shacbiga Soomaaliya dhaqankooda doorashada inay u socdaan maba aha uu yidhi. Waxaa meeshaa ka maqan marka shaqo la rabay in la qabtaan la qaban marka.
Waa sheegay anugu, waxaan kuli meediya ma maamulin dowladda dhinaceedu lahow waa sheegayaa.
Ikaadi, waxa yidhi ikaadi, ha, waxaa la rabaa ikaadi aan kusoo laabto, waa gelaynaa haddii la yidhaah wixii aad sheegtoonan ogeyn ama aan ilaabay hilmaan hadal kuma jiro, laakiin mas'uuliyadda waa la kala leeyahay. Shaqo haddii ay socoto oo la qaban waayo oo booskii laga waayo, waa in la yidhaha yaa ka mas'uula shaqada. Shacbigu waa shacbi. Markii ay shacbigu isu yimaadeenna nidaamay samaysteen. Sababta ay u samaysteen ba dowlad wax kale maaha, waa inay shaqadaas, ilaan shacbigu shaqa ma wada qaban karee, waa inay shaqadaas u qabato.
Haye, haye,
Shaqadan marka xaggee biyo dees ka leedahay?
haye,
Halkan waxaa laga sheegay ishiigan ah ma taqaannaa in Villa Soomaaliya ay degan yihiin guddiga doorashada. Wax weyne ma leh, Villa Soomaaliya waa guri Soomaaliyeed.
haye,
Qofkii rabaa waa tegi karaa haddii uu dan ka leeyahay. Wax dhibaataas anugu uma arko, waa qof un goldaloolo iyo wax raadinaya waaye.
haye, haye, haye,
Taas wax ka weyna aniga iga muuqda. Guddiga walaashay guddigoodu maxay iyagoo ka gaabiyeen? Yaa la xisaabtamaya? Sikriso xildhibaan maaha. Waxaan rabnaa wax ka gaabiyeen in naloo sheego oo shacabka loo sheego.
haye, haye,
Way xataa ka gaabiyeen guddiga doorashadu oo ay sababtay ama dhaqaale xumo ama taageero xagga siyaasadda ama xagga xataa ma taqaannaa arrimaha bulshada. Waa in la shacbiga Soomaalida waa in loo sheego, waa in la yidhaha waxaasaa noo qabsoomi waaye, ciladahaasaana jira, waxaa soo baxaysa shaqadan yaa iska lahaa in la qabto marka.
waa gartay.
Shacabka Soomaaliyeed abbaaray leeyihiin.
Haye,
Ta kale dhaqanka waxaa weeye waxaan waa process, shacabkana waa qabaa'ili mudday ku jireen. Dowladdii ugu horreysay oo la qaatay xilligii ma taqaannaa ugu horreeyey oo rayidka ahayd qabiliyay noqotay. Hogaamiyeesheeda ku guul daraystay inay shacbiga ka dhigaan inay qabiil ka koraan, ayagaa qabiilka u horkacay.
haye,
Shacabku meeshii dowladdu u horkacday aadayaan.
waa gartay,
Kacaanki ikaadi kacaankii yaa yimid, gurbaanadan garaacna waa ogeyd, waa soconnay sidii oo kale, haddana halkaanaan maraynaa. Shacbigu mar kasta eed male. Cidda loo baahan yahay inay shacbiga hagto, baraarujiso, wax u sheegto, kii fiican wado, kan kalena mataqaana ka daba wado, waa nidaamka dawligaa waay.
Waayahay,
Nidaamka dawligaa waa inuu u istaago inuu shaqadiisa guto, ciddii uu shaqada u dirtay oo ka soo bixi weysana la xisaabtamo oo yidhaahdo waxan waad ka soo bixi weysan, annaga kuma ciyaaraysaan mas'uuliyaddeeda. Waa ka baxay.
waayahay, Xaliimo, waxaan rabaa adinka guddigii doorashooyinka maadaama aad tihiin weliba madaxa bannaan, xisbi hadduu cabasho keeno weli adigoo ka hadlaya maanaan arkin. Waxaan maqlay Xasan Sheekh xisbigii uu macnaha waday Baydhabo ayaa max loogu diiday, waan maqalnay. Waxaan aragnaa Maka Almukarama ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo seminaar xisbiga Daljir, xisbiga Wadajir soo ma ahayn? Adinka xisbiyada hadday bataan magaceena waa la isku khaldahaya. Marka xisbigaasi wuxuu rabay seminaar 2 maalmood oo qabtay, maalintii saddexaad oo xiritaanka ayaa loo diiday. Waa ay hadleenoo weliba meesha yimaadeenoo war anagu hob ma wadano, waxba ma wadanay dheheen. Waxyaabo badan oo cabasho noocaas ayaa jira, weli adigoo ka hadlaya lama arkin, yaa idiin diidan?
Horta walaalkay, U sheega waaye, mas-uuliyadaa loo baahan yahay cidda qaadaysa. Annaga mas-uuliyadda waxaan qaadaynaa in technically aan diyaarino doorasho, imkaaniyaadkii lagu galayo iyo dhabihii loo raacayo doorashada. Taasaan mas-uul ka nahay. Ayadii aanan wadnaa annagoo ku dhex jirno, hadda dhexdeeda maraynana, meel fiican weliba marayno. Ma ahan inaan la soo boodno, waxba nooma qabsoomayaan, ma dhowin kan wixiiba ma aanaan qaban, maba aanaan dhammaystirine. Waddadiina waa noo muuqataa, rajana waan leenahay inaan qaban karno. Maalintay joogto, maalinta loo baahan yahay inaan sheegno, waxaa waye inaan ummadda Soomaaliyeed hor nimaadno, dhahno ammaanadaasaan idiin haynay, ilaa meeshaasaan soo gaarsiinay, meeshaan waa ka dhaqaajin weynay, sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaasiito inaan caddayno waay, oo markaasna lagula xisaabtamo haddii waxa aan u dhaqaajin weynana ee annaga naga timid, hadday ka timid tabardaro, hadday ka timid nabadgelyo la'aan, waxa meeshaas wixii ay ka yimaadeen marka ay ka wada hadlaan mas-uuliyiintii, ummaddiina saas loogu wacyigeliyo. Taasaan le weli waxa waaye fooshi ma aanan gaarin, waxaa fooshi ma aanan gaarin. Marka waa inaan sugnaa oo aanan degdegin. Tan kale waxaan qabaa inuu muxuu ahaay liidaradu inay hogaamiyaan ummadda. Yes, ummadda naftooda inay liidarada hogaamiyaana la rabaa. Liidar xun shacbigaa sameeya, liidar xun shacbigaa sameeya. Markuu xun yahay oo laga wada aamuso, isagoo qalad ku jiro, qalad ku jiro, qaar difaacaan, qaar ka aamusaan, qofkaas waa isla sii weynaanaa. Wax fiican inuu qaldan yahay isma ogaanayo. Laakiin haddii loo sheego, waa midda security-ga oo kale. Security-ga dowlad keligeed iyo ciidan keligees kama shaqeyn karaan haddaan shacbiga guriga hooyada iyo ilmuhu ay joogaan haddaysan gurigooda ayaga nadiifinin, dowladdu uma nadiifin karto, mana u waxayn karto. Marka waxaan oo dhan waa wada howleed waay oo kor iyo hoos ka imaanayso. Midda wacyigelinta waa run, ilaa 69-kii waddankan doorasho kama dhicin, lama yaqaan. Hadda waxaan diyaarinay habkii wacyigelinta loo sameyn lahaa, dariiqi loo mari lahaa. Waxaan diyaarinay curriculumkii, muxuu ahaay, manhajkii door war wacyigelinta. Waxaan la shiroynaa oon tababaro u wadnaa ururada bulshada oo ah kuwa meel kasta ayaga ay joogaan oo meel kasta wacyigelinta ka sameyn karaan. Arrimahaas oo dhanaan hadda wadnaa sanadkan. Marka oo 2019-ka waxaa waaye sanadka campaign-ka ugu weyn ee wacyigelinta aan qaadayno oo aan bilaabayno, ama raadi ha ahaato, ama TV ha ahaato, ama ha ahaato oraa shirar, symposium, waxaas oo dhan ha ahaato. Waxaa waaye waa 2019 haddii Ilaahay dhaha, waa sanadkii oo wacyigelinta. Marka waxa step stepkaas ayay noogu qorshaysnaayeen. Sharciga xisbiyadaa jira. Sharciga xisbiyada wuxuu caddeynayaa xisbigu markuu ku meel gaar yahayna wuxuu xaq u leeyahay, waajibaadkiisana waxa ay yihiin. Markuu rasmi u diiwaan gashansan yahayna wuxuu xaq u leeyahay iyo waajibaadka asaga uu leeyahay aa jira. Waxaan ku talinaa horta sharcigaas in markii aan isu imaanayna in sharcigaas lasoo aqriyo, la arka, la fiiriyo. Midda cabashada, weli annaka xisbi inta noo yimid noo keensada cabasho uuna yiri tan iyo tan iyo tanaana haysata ma hayno.
Sax.
Sidaad raadiyaasha uga maqasheen aan uga maqalnaa.
Waad uga maqasheen.
Teeda kale, annaka howl gaaraan u xilsaaranahay. Haddaan xisbi jirinna oo xisbi shaqadiisa la diido, hadda waxa aan ka shaqaynaynaaba waa wax aan jirin waayo. Waxa aan u shaqaynaa waa xisbigii iyo shacbigii aan u dhexaynaa, xisbigii iyo shacbigii aan u dhexaynaa. Ma aha dowlad uma shaqayno, uma shaqayno muxuu ahay baarlamaan keligiis uma shaqayno. Waxaan u shaqaynaa xisbiyada iyo shacbiga aan ku dhex jirnaa oo aan arbiter u nahay, oo codkooda aan codkii shacbiyada intaan kasoo qaadno ay bixiyeen aan xisbiyada u keennaa oon dhahnaa kan iyo kan iyo kanaa leedihiin, qof walba intaasuu leeyahay.
Waayahay.
Wax allaale wixii sharciga xisbiyada ku dhigan uuna faraayo oo xisbiyada inay sameeyaan ay tahay, haddii laga hor yimaado waa ka hadlaynaa, waa ka dacwoonayna.
Waayahay, waa mahadsan tahay Injineer Roble ku siinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee hawada naga daawanaya, khadka telefonka markaan uu furan yahay waana soo wici kartaan si aad su-aalo u weydiisaan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddoomiyaha xisbiga Garsoor iyo aqoon-yahanka nala fadhiya, insha Allahu tacaala. Injineer Roble, haye, adigaa gacanta waa tagtay.
Ha, waxaan rabaa inaan ku laabto arrintan ah walaashii Xalay ka dhawaajisay, tiri markaan dhammaynaan soo bandhigi doonaa.
Horta nidaam ahaan sidaan ku ogaa, shaqo waa shaqo, waxay rabtaa ha ahaato.
Haye.
Ma jirto adduunka qof intii shaqo loo diro shaqadaas markay dhammaato lala xisaabtamo. Shaqadu waxay leedahay xilliyo kala duwan oo la ogaado processkeedu meeshuu maraayo, intii lagu heshiiyey in la dhaafay, in la qabtay iyo in kale.
Haye.
Maalinta ay dhammeeyaan ay yidhaahdaan annagu waxaanan intii aan awoodnay qabanay, hadday ka gaabiyaan meeshii la rabay waxba lama sixi karo, waqtigiina waa dhammaada, dhaqaalihina waa burburay. Waxaa la rabaa in ay jirto hay'ad, kolley waxaan u malaynayaa baarlamaanku qayba ku leeyahay, waa in ay jirto hay'ad dhihi karta maxaa idiin qabsooma xilligaas, intaasaa la rabay in la qabto, maxayse u qabsoomi waayeen, oo waxuna aanay nagu noqonin wax lagu soo baraarugo markii ma taqaannaa ay dhammaadaan.
Waaya.
Waa in ay jirto xilliyo dhexe oo lala xisaabtamo, la ogaado waxay u qabsoomay, waxay rabaan in laga taageero, waxa u qabsoomi waayey, sababta u qabsoomi waayeen. Accountabilitygaas, isla xisaabtankaas shacbiga Soomaaliyada xaq ugu leh.
Haye, waa garta. Shacbigu marka say u soo bandhigayaan?
Qaab nidaam waxaa jira, guddigu hadduu madax bannaan yahay, shaqadiisu uu madax bannaan yahay, accountability in lala xisaabtamo kama madax bannaana.
Haye.
Ma waxaa la xisaabtamaya qolada fulinta, ma baarlamaanka la xisaabtamaya? Iyagaa noo caddayn doona, laakiin qoladii dhistay ayaa la xisaabtamaysa.
Qoladii dhistay waa baarlamaanka.
Waa baarlamaanka la xisaabtamaya marka.
Waayahay, hal su'aalaan weydiinaa Sakariya.
Ama guddoomiyahaba noo sheegi doonta cidda la xisaabtamaysa.
Ma u malaynaysaa in la dhaafay ma u malaynaysaa in la dhaafay sharcigii doorashooyinka? Maanta Xalimeeri waxay ku howl gasho, marka laga reebay in iyada guddigooda waxooda loo ansixiyey, sharci maanta ay ka howl gasho oo u ansaxsan hadda ma muuqdo. Ma is leedahay waktigan ka hor ayaa la rabay in sharciga doorashooyinka la ansixiyo?
Ha, uu is leeyahay. Fiiri, qiso dhacday baan kuu sheegaya. Marka xisbiyadu intii aan la diiwaan gelin baa sharciga xisbiyada baa dowladdii xukuumaddan ka horreysay la daahday.
Haye.
Baarlamaanka akhriska koowaad buu sameeyey, buu mariyey, wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey iyo prime ministerka, waa la soo celin waayey.
Haye.
Annaga waa shiray, dhowr iyo toban xisbi baanu ahayn. Waxaan go'aansanay inaanu dacweyno prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Haye.
Dacwaan qoray, waxaanu geynay maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay u yeertay prime ministerkii iyo muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha markaa jiray.
Haye, waa xilliga Xasan Sheekh.
Xilliga Xasan Sheekh weeye oo dowladdan ka horreysaan ku wari.
Haye.
Kabacdi arrintaas waxay keentay pressure ah in wasaaraddii soo gudbiso sharcigii, baarlamaankiina uu maro, deg degna madaxweynuhu u saxiixo Oktoobar 2016-kii.
Garsoor madaxa bannaan miyaa jiray xilkaas oo loo dacweyn karo mase garsoor madaxdu?
Oo may haddee maxkamad saraa jirtay. Madax banaanida iyo madax banaani la'aantu waa sheeko kale, laakiin dee hay'ad madax maxkamadeed oo maxkamadda sare la yidhaahdo oo dowladda sare, dowladda Soomaaliya leedahay yaa jiray oo ka mid ah hay'adaha iskontaroolo oo dalka ugu muhiimsan, ma garanaysaa?
Haye. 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 Waa gar.
Annaguna hadda haddii wax dhacaan meelaha aan u dacwoon doono bay noqonaysaa iyada iyo wax xisbiyada ku saabsan.
Haye. Ilaa goormaa dacwoonaysaa?
Ilaa goormaa dacwoonaysaan? Weli maba aanaan dacwoone, bal ha timaado horta, ha ka hor dhicin.
Aha.
Waxaan rabaa inaan ku noqdo hal arrina. Annaga anuu shaksiyan waxaan qabaa in doorasho dhici karto dhacaysana, laakiin welwelka iigu weyn oon qabaa waxa weeye xalaalnimada doorashadaas.
Haye.
Arrinta aan weli laysla soo qaadin arrintaa weeye.
Haye.
Doorashadaasi ma waxay noqon doontaa mid xalaala oo dadka Soomaaliyeed dowlad xalaala u keenta, mise hadday xalaal noqon weydo dib bay waxay noogu celinaysaa dagaal iyo shido horleh iyo qabyaalad iyo islayn iyo mushkilo?
Haye. Haye.
Qodobka ugu weyn oo loo baahan yahay in xoogga la saaraa kaas weeye. Inta badanna markii doorasha dhacdo dowladda xukunka haysaa wax boobta.
Haye.
Maqlaysaa warkayga?
Haye.
Haddaanu ka baxsanno marka oo dowladdaani si yani mas'uuliyadaha la sheegayey waxa weeye saddex xagal mas'uuliyadaha weeye.
Haye.
Xagasha koowaad dowladda iskale, xagasha labaadna dowladda markaan leeyahay waxa weeye golaha wasiirada, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo intii dowladda maamulkaas markaas dhisan ah.
Haye.
Kow taas weeye. Mas'uuliyadda kale waxaa iskale guddiga oo arrinta farsamada ah inay diyaariyaan. Mas'uuliyadda saddexaadna xisbiyadaa leh.
Haye.
Saddexdaa mas'uuliyadood inay wada shaqeeyaan baa la rabaa. See u wada shaqeeyaan?
Waaya.
In goolkaa la gaaro ikaadi.
Ha. Haye.
Sida ay guddoomiyuhu u sheegtana waa saxoo, hoggaan saddexduba waxay u baahan yihiin hoggaan committed ah oo ku indhacad oo daacad ka ah in goolkaa la gaaro.
Waaya.
Markaas baa shacbigu waxa weeye bahalkii weynaa weeye.
Waayahay, waxaan rabaa intaana ku siinin maalin dhaweed xildhibaanaan ware aan sheekaysan marka aad arrinta doorashooyinka laga hadlay, markaasa waxaan idhi wareer Soomaalida markaan fiirinay waxaa la yidhi doorasha ma dhici karta, waxaa laga yaabaa in waqt muddo kororsi, extension, muddo kororsi inuu yimaado. Ee haddii muddo kororsigaas yimaado, markaa nin kamid ah wuxuu yidhi annagu intaan caqabado geli lahayn lug iyo gacanaan taagayna haynin, haddii baarlamaanka inta la hor keeno la yidhaahdo 2 sana ha lagu daro, ilaan ammaanna ma ahan, doorashana hadda looma bisla, ha lagu daro haddii la yidhahdo. Marka adaa xildhibaan dhinacna ka ah, dhinacna xisbi ka ah, ma laga yaabaa in arrintaasu timaado la yidhaahdo amni daraadi ama xumo darteed iyo arrimahaasi 2 sana ha loogu daro?
Fiiri, arrintaas hadday dhacdo dhimashada dowladnimada Soomaaliyeed wey, ninkii jecel iyo ninkii necab. Haddii kororsi yimaado oo la yidhaahdo inta doldoldoloo la fiiriyo hala kororsado oo go-aan barlamaan iyo dowladeed ay noqoto, waxa weeye dhimashadii u dambeysay, kafantii u dambeysay iyo naxashkii u dambeeyey baa dowladda Soomaaliya lagu qaadaya. Iga qoro warkaas.
Waad mahadsan tahay. Haye, guddoomiye.
Laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa xalaalnimada doorashada, midna yaa la xisaabtamaayo. Sida uu dhigayo dastuurkeena, guddiga doorashada 4tii biloodba waa inay u warbixiyaan baarlamaanka. Warbixin inay siiyaan, weliba golaha shacbigaa ku qoran, laakiin annaka labada golaba waa u warbixinaa 4tii biloodba. In 4taas bilood warbixinteedana laga dhageysto iyo in kalena, ama in wax lagu qabsaday iyo inaan wax lagu qabsanin, baarlamaankay ku xiran tahay. Annaga 4 bilood kasta diyaarana, waa diyaarinaa dokumentigeeda, waa diyaarinaa, buugagaan ka diyaarinaa wixii aan qabanay, waxaan wax ku qabanay, dhaqaalahaan wax ku qabanay, meesha aan marayno, caqabadahana haysta, arrimahaas oo dhan every 4 months.
Gudoomiye, markii u dambeysay 4 bilood waa ka badan tahay, soo maaha? Aad noo imanaysaa.
Waa idin yaalaa 4 bilood kale iyo 4 bilood kale, arkiibyadiina ka daya, waa idin geynay, laakiin waqti aa nagula kulantiin oo aa nala fadhiisatiin oo aana dhegaysatiin ma haysiin.
Guddoonka aad u
Guddoonkii maad u geyseen?
Markaa markaa heshiin.
Guddoonka u Ma guddoonka u geyseen mise xukuumadda u geyseen?
Marka Muxuu ahay, raadsada waa idin yaalaay. Annaga afar xukuumadda maxaan ugu geynaynaa?
Xukuumadda u geyseen mise
Baarlamaankaan u geynaa.
Guddoonka baarlamaanka u geyseen.
Baarlamaankaan u geynay, marka ka raadsa baarlamaanka. 4 bilood kasta diyaaraan nahay.
Haye.
Saa sheegaysa wax kasta waa diyaarinaa Maxaa ku soo haray?
Marka guddoonkaa loo soo gudbinayaa. Waa xisaabta.
Waxaa kaloo jira, dowladdu waxay bixisaa miisaaniyadeena. Miisaaniyad haddii lagu siino waa qasab in lagula xisaabtamaa. Wixii aan ku siinay maku qabatay wixii oo lagu siiyey? Inkastoo miisaaniyadeena aan annaga u madax banaanahay oo aan madaxyadeeda iyo kala horumarinteeda iyo kala dambeynteeda aan
Haye, ninkii lacag ku siiyaa ku xukumo, sooma?
Ma ku xukumo ma aha, ma ku xukumo, laakiin wuu kula xisaabtamaa. Andaadis waa nidaam dawli ah oo adduunka ka jira.
Waa gartay.
Soomaaliya ma ahan dad gaar ah oo nidaam gaar ah oo wax gaara ku dhaqanta ma aha.
Haye.
Dowladdu lacagayna siisaa, mushaarkeena bixisaa, howlaheena yaryarka ah waxaan ku qabanay ay bixisaa. Waa qasab marka lacagta wasaaradda maaliyaddu waa qasab inay kula, prime ministerka xafiiskiisu waa qasab inuu kula xisaabtamaa lacagtii lagu siiyey. Waxaa jira wax la yidhaahdo tubta, tubaa jira ee golaha prime ministerka uu sameeyey. Tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa jira. Tubtaa siyaasadda loo dhan yahay waxaa isugu yimaada hay-adaha siyaasadda ka shaqeeya. Aa isugu yimaada sida wasaaradda dastuurka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda cadaaladda meelay kasoo galaysaa, guddiga xuduudaha, guddiga doorashooyinka, yaa kaloo ku jira, dhowr wasaaradoodaa ku jiraan oo arrimahaas ah. Meeshaas tubtaasna waxaan kusoo bandhignaa wixii la qoondeeyey oo shaqo ahaanna loo qoondeeyey oo inaan qabano ay ahayd. Ma aha in details loo gelayo xaggaan maxaa ka aadeen iyo kan maxaa ka aadeen, laakiin xisbiyaan rajis garayseen, meeqa xisbiyaan rajis garayseen inay caddahay oon sheegayno. Wacyigelinaan rabnaa inaan sameyno, inay caddahay inaan wacyigelin sameynayno. Meeshaasna waxaa meel kale oo la iskula xisaabo. Waxaa kaloo jira international community, ayagana waana support gareeyaan. Waxaa jiro kulamo la isugu yimaado qaybta sida tubahaas oo kale, arrimaha bulsho hadda iyadoo la iswaafajin doono tii international iyo tii Soomaalida sida hadda socoto, ayadana meeshaasna xisaabtanaa ka jira. Beridan waxaan leeyahay international community information sharing kulligooda isu imaanaya, doorashadii meeshay marayso, waxa aan qabanay, howlaha aan qabanay, Iyo ayagu waxay noo hayaan information sharing.
Gudoomiye, informationada haddaan la shaacin oo TV-yada laga sheegin, see anaguna ku ogaanaynaa, dadweynihina ku ogaanaya?
Meelahaasoo dhan meelahaasoo dhanaa marka meelahaasoo dhanaa marka lagu adinka 4 bilood kasta aan leedihiin nawacda nawacda
Maya, barlamaan ka hadli maayo anugu. No, xisbiyaan ka hadlaya.
Maya, wuxuu leeyahay maxaa u shaaci weyseen oo
Xisbiyadii see ku ogaanaya?
Ya.
idaacadaha looga shaaci waayo?
Maxaa loo shaacin waayey shirarkaas iyo go'aanadaas?
Ilaa hadda ka berita ma shaacinaysaan laftirkiisa?
Marka weli ma hayn waxaas.
Marka taas waa gaar. Telefonkaas siinaynaa insha Allahu tacaala. Khadadka telefonka raalli noqda, caawo xoogaa dooda ayaa nala tagtay insha Allahu tacaala. Khadka koowaad ayaan fiirinaynaa.
Maya, waxaanan gelin la xisaabtanka, xalaaleynta
Ya, waa ku sheeg. Halo, assalaamu calaykum.
Xalaaleynta kuu dhiman.
xalaaleynta ugu dhiman.
Yani xalaal ma noqonayo.
Waaya, khadkan ayaan eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa wakti yaraa ii dhiman.
Xalaaleynta doorashada, xalaaleynta doorashadaa rabaa inaan wax yar ka taabto.
Waxaan rabaa ha wax yar nuxurka iga fiiri nuxurka.
Xalaaleynta doorashada, xalaaleyn doorashada waxay ku xirnaanaysaa xisbigaas siduu isu dhiso. Goob kasta oo cod lagu bixinayo yaa tegaa oo ka shaqeynaya?
Haye.
Waxaa ka shaqeynaya saddex xubin oo guddiga doorashada ka socda oo qofkii goobta xukumay iyo laba la shaqeynayso iyo xisbiyada is-sharaxay, xisbiyada tartamaya xubinay keensanayaan, agentay keensanayaan.
Haye.
Halkaas waa inay u taagnaadaan, waa inay ishooda furnaato.
Waaya.
Waxaa kaloo jiro korjoogayaasha doorashadana waa jiraan oo Soomaali iyo ajnabi oo yar.
Waxaa kaloo jira ciidan dowladdu leedahay oo jooga meesha.
May, ciidanka uma soo dhawaanaan ciidanka. Marka xisbiga muxuu ajendahu mar agentiga ma dhihi karo ciidanaa i yimid oo i xoogay. Ma doorashadana ma aha in la soo qaadayo iyadoon la tirin. Goobtaa lagu tirinaa, goobtaa lagu tirinaa. Agentigii waa taagan yahay, wuu qoranayaa, guddigii waa tirinayaan, kormeerkii waa taagan yahay, kulli waa la taagan yahay, waa la tirinaa. Wixii fiican sanduuqaa lagu ridaa, waa la qoranaa, inta uu yahay waa la xiraa, nambaraa lagu xiraa, nambarkaa la wada qoranaa.
Wa
Marka waxaa waaye siday u tababartaan iyo siday ayaga awoodooda u saaraan inay waxooda fiirsadaan ay ku xisaabtamaan.
Waaya, adiga
Sanduuqyada xiran soo Xamar la keeni maayo, dowladda dhexe loo keeni maayo.
Maya, guddigaa loo keenaa, dowladda dhexe looma keenaa.
waayahay. Su'aashu waxay tahay wax rajaa
Guddiga doorashada dowlad meel ma ka soo gelayso.
wax rajaa oo aad is leedahay walwalka dadku qabaan oo muddo kororsi ah ma amay amaad ku
Aniga arrintaas uma xil saarni, qofka kordhinaana ma ihi. Aniga waxaan u xil saarnaa inaan doorashadii diyaariyo oon qabano.
Haye. Waaya.
Guddiga doorashadana wuxuu mitid ku yahay inuu diyaariyo uu qabto.
Waayahay, haye Roble.
Waa mahadsantahay.
Horta waxaad moodaa meesha laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waxa weeye arrintan iska war xog la'aanshaha. Walaashay waxay sheegtay in waxaasoo dhan ay sameeyeen. Ninkaana guddoomiye xisbi ah, haddana MP ah na wuxuu yidhi xog kama hayno.
Haye. Haye.
Meesha waxaad moodaa saddexda qolo hawshaan wadda, dowladda, qoladan fulinta iyo muxuu ahaa xisbiyada iyo guddiga madax bannaanba, intooda waa inay leeyihiin steering committee.
Haye.
Ilaan shaqada la qabanayo waa shaqo ka wada dhaxaysa waay.
Haye.
Shaqo ummad ka wada dhaxaysa qola ma garaarsata, iskama dhaqaaqo. Meeshay fadhiisata waxay ka tiri ma taqaanid, go'aankii gaartay waxay ka sheegtay ma taqaanid.
Haye.
Waxa ku soo gaara waa ma taqaannaa waa waraaq la seexa iyo minutes iyo shirar wax laga yiri, wax kaloo ku soo gaaraya male. Hawsha noocaas waxa la yidhaha passive aa la yidhaha passive information system aa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Waa wax aad loogu dhibaatoodo oo aad u xun, weliba dhibaatooyin badan ay keentaa.
Oo shaki badan ka abuura.
Ha, waxaa la rabaa marka horeba inay leeyihiin steering committee.
Sax.
Bal horta hore wixii la bedelayay iyo wixii dhiba iyo xataa inta ka shiraan mar walba in maaragtay xilli ay kulmaan sanadkiiba ama lix mar ama afar, waxay rabaan ha kulmaan.
Waa run.
Dad iska warhayo wada shaqeeyo oo wixii wada leh inay leeyihiinaa la rabaa.
Sax waaye.
Qol walba hadday meel gaara ula lunto oo hadhow markii xajka la isugu tago, xagga la isugu tago, iyadoo la isugu horta waa dhibaato.
Aha. Waa gartay.
Arrintaas waa culays weyn hadda oo soo kordho, xal u baahan, saacaddaanay xal u baahan tahay.
Waa run.
Waxaa Soomaalidu tiraa keli ogaay iyo kula ogaay kala fiican.
Ah.
Haddaan waxa xalaal laga rabo barqadiyaa la qashaahi, dadku waa inay wada socdaan oo gacmaha is haystaan. Taa xagga iga dhig. Midda labaadaan ku sheega oo geopoliticska ee ka soo gela doorashada.
Haye.
Anugu dadka Soomaaliyeed waxaa caawa la qaybsanaa, doorashadan doorashooyinkii hore ma la mid noqon doonto.
Haye.
Mid waa kala simanahay walaalkay, haddii wax yar oo isdabamarisuu dhacaan, Soomaali waa kala tagta.
Haye. Sax.
Qolo walba guriga ay degan tahay ay republic ugu dhawaaqan.
Sax.
Xaqiiq waay.
Haye.
Indharunay ku gooyaan Soo ha u samaysan tahay.
Saasay u samaysan tahay ba hadda.
Waa tigidkii u dambeeyey, waa lagu kala tagaa.
Haye.
Tii kalena waxaan maanta idiin sheegaa arrinta Soomaaliya.
Haye.
Soomaali sidii hore kuma aan. Awal waxaa la sheegaya wadamo qaliijkaa isku haystaa wax nala soo galay oo qoloba meel degan tahay. Hadda xataa gaaladiyaa soo ma taqaannaa lacag soo wada oo doorashada uga qayb gelay.
Haye. Haye.
Dagaal waxaa dhacaya geopolitics oo laba dadkan lula mucaarada waaye iyo kanaa sidaas iyo ragaa daba taagan, laakiin ma rabo inaan halkaan ka sii sheego.
Haye. Haye.
Ninkii informationadeeda raba Twitteraan leeyahay ha fiirsado, ayagoo macluumaad leh, ayagoo linkis leh, ayagoo informationadii mid caalamiya iyo mid lokalaba ay tahay. Doorashadan waxaa ka qayb galaya dowlado waaweyn, waa laysku herdina, shacabka Soomaaliya madaxaa laysugu dhufanaa haddaysan tashan oo aysan hadday ku mashquulaan kursi yaroo Villa Soomaaliya oo 5 sana ah ama 4 sana ah, qarannimada Soomaaliya looga mashquulo.
Ha.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa tigidkii non return wey, tareen tigidkiisa dhammaaday wey.
Waaya.
Soomaaliyana waa kala tege, nin walba dukaankiisa ayuu aadayaa.
Waay. Ha.
Waxaa intaas sii dheer, dagaal waxaa ka dhacaya socod doona qarniyaalo. Maxaa dhacay?
Ha.
Ummaddii gobollay wada degtaa, nin walba wuxuu rabaa gobolka inuu soo goosto, waa
Haye.
Waa la hubaysan yahay.
laisdilayaa. Ha, marka haddii balaayadaas la rabo in laga taliyo, sida ay wax ku socdaan ha lagu mashquulo, waxaan qiimo lahayn.
Haye. Waaye, aad baad umahadsantay.
Haddii ikaadi waa arrin muhiimaan ka hadlaya.
Haye.
Haddii la rabo in la xaliyana, nin meesha ninkii Ilaahay u qadaraa tegaya, sharaf iyo karaamo iyadoo la leeyahay, dalkii uusan gacanteenna ka bixin, waan iga dhamaatay.
Haye. Waayahay, aad baa mahadsantahay. Hal hal daqiiqa ayaan siinaya, waa soo gabagabeynayaa. Guddoomiye, goormaad is leedahay arrintan waa sax waaye? 2 sano ayaad haysataa, 6 bilood ka hor ayaad sheegtay in ay ku eg tahay arrinta xisbiyadu inay ku eg tahay, laakiin goormaad ummadda u soo bandhigaysaan wacyigelinta iyo waxaasoo dhan aada u soo bandhigaysaan qaabka ay wax u dhacayaan, habka nidaamka la doonayo, sida macnaha ay wax noqonayaan, goormaad u soo bandhigi karaysaa?
Waxaan kuu sheegay 2019-ka waxaa waaye sanadka aan shaqooyinka inta ugu muhiimsan aan qabanayno. Waana soo bandhigna, waana bandhigaynaa, waana wadnaa. Wax badanna waa ogyahay walaalkay Zakariya, xisbiyada waa shirnaa mar kasta, waa isu nimaadnaa, waa shirnaa.
Haye.
Problemka wuxuu ka dhacay invitation aa u diraysaa xisbiyada, waxaa leedahay doodaasaan rabnaa inaan qabano, shaqadaasaan rabnaa inaan qabano, dadkii muhimka ahaa laguma soo dirayo. Laba qof oo waxaa lagu leeyahay labadaas qof ha aadaan, waxaa leeyahay laba qof oo hadhow shaqadii aan dabageli karin, ayagii aan u sii gudbinaynin waxay ahayd. Ciladaas horta waa jirtaa.
Laakiin taa adinka awoodda iskale soomahan oo dhihi karaan xisbiga waxaa laga doonayaa dadka madaxda u ah.
Xisbiga guddoomiyaha, xoghayaha, madaxda ha yimaadaan aan ku qornaa, haddana ma yimaadaan.
Haye.
Ma waa it's very aad ay u tahay, aaday u tahay inay ay yimaadaan, laakiin waa wax aan hadda aan ka dawoobi doono oo shaqadeeda aan ku jirno.
Aad u dhib badan. Waay.
Labadii wiigoo hore, 2 wiig ka hor, waxaan soo sameynay kormeer xisbiyada oo dhan, 35-ta xisbi xarumahoodaan tagnay. Haddana rabooraan ka soo saari doonaa, xisbiyadana waa u yeeri doonaa meesha ay marayaan iyo meeshana laga rabo iyo sidii raboorkeenaasuu ku soo bixi doonaa 35-ta wixii siday yihiin raboorkaasuu ku soo bixi doonaa.
Kulligood xarumo wada leeyihiin 38. Haye. Waa.
Laakiin hal midaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaya: aniga ma aaminsani Soomaaliya dagaal dambe ka dhacaya.
Haye.
Dagaal wuxuu yahay waa soo aragnay, hoog iyo ba inuu yahay waa soo aragnay. 30 sanaan adduunyada ka dambeynaa, 30 sanaan Soomaaliya, Africa waxay ahayd gabadhii ugu horreysa oo pilot noqota Soomaaliya ahayd. Haddana Soomaaliya hal diyaarad ma wato.
Sax.
Ma fahamtay? Bah iyo ba iyo dhibaato iyo hoog waa soo aragnay. Aftahannimo iyo saanaa dhici doonto iyo kanaa dhici doonto ma u baahnin. Waxaan u baahannahay ilaa laga soo bilaabo Imbagaati ilaa hadda maalin kasta horaan u soconay, tillaabo qurxoonaan soo qaadayna, inaan tillaabo qurxoon sii qaadno, inaan dadka ugu wacyigelino, inaan dhexda u wada xiranno, inaan arrintaas ka shaqeyno. Qalad badan, 30 sano oo qalad ha isu soo koraayo, markii meel la taabto malaxaa ka dilaacaysa. Malaxdaas saytiyaa loo qaadanin in lagu kala tagaayo, waa la daaweynayaa ilaa idinkas.
Waaya, waa mahadsanta. Waa
Waxaa waaye doorashaan wadnaa, ummaddaan u soo bandhigaynaa, baarlamaanka iyo dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab galaan, ay nala shaqeeyaan, shacbigana ayagana mas'uuliyadda ugu weyn saaran.
waaya.
Waa mahadsantihiin.
Waayahay, ugu dambeyntii adigoo rajo aanan ka hadlaynin, rajo waa rajo, waxna waa wax waaqica ah. Culayska guddiga doorashooyinka saaran iyo ma u malaynaysaa in hal meel loo wada jeedo oo dowladdii, maamul goboleedyadan hadeertaan waan fahmnay iyo doorasho ilan waxay dhici kartaa marka kulli Hal meel loo wada dhaqaajisan yahay, adoo siyaasadda hadda socota ee aad ka baaran degeyso, goobaha madaxa bannaan ee wax laga samayn karana eegeysa, ma is leedahay waa 100% inay wax dhacaan?
Hal meel looma wada socdo. Doorasho waa la sheegay, laakiin dariiqii doorashadaas lagu tegi lahaa, sidaan kuu sheegay ama aan wada sheegnay, caqabadaha hor yaalla waa caqabado waaweyn. Sida walaalkay sheegay injineerku, sida aan u soconnaana waa socod diin diin weeye. Waxna waa wax farsamo ah, sida guddoomiyuhu u sheegay, oo xisbiyadii iyo meeshii laga furi lahaa doorashooyinka iyo goobihii iyo wax la mid ah. Waxna waa wax siyaasada oo wacyi guud ah. Anugu waxaan qabaa arrinta ugu weyni waxa weeye arrinta wacyiga oo maqan, oo dadweynihiina ka maqan, xisbiyada lafsigooda capacity baa ka maqan, oo waxaa loo baahan yahay capacitygooda inay dhisaan. Xisbiyadu waa inay gaaraan inay isu tanasulaan oo isku biiraan, oo aysan ummadda Soomaaliyeed jahwareerin oo 30 xisbiya, 40 xisbiya, 50 xisbi la imanin. Maqlaysaa? Waa maqan tahay taasi, garashadaasi waa maqan tahay. Mushkiladda capacity-ga, mushkiladdii kale oo hadda muxuu ahaa aan sheegnay oo ah arrinta ma noqon doontaa haddii doorasha dhacdo, doorashadaas xalaal ma noqon doontaa? Waa arrinta ugu weyn weeye, oo haddii aysan noqon sida injineerku u sharxay saan u sheegay, ay tahay khatarta ugu weyn oo ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa run, dhibaato badan bay soo martay, siday guddoomiyuhu u sheegtay, waa ognahay, laakiin qaab cusub buu qaabkaana noqonaya. Qaabkii hore qabali buu ahaa, waa dhammaaday qabyaaladii in qabiil la isu dilo. Meelo yaryar oo muxuu ahaa biyo iyo xoolo iyo daaq iyo waxaas waa jiraanin oo haddaba way socotaa, laakiin qaabka siyaasadeed oo xisbiyada iyo doorashooyinka haddii la khaldo, waxa weeye Soomaaliya Allah u naxariisto, oo weliba dadka la tuhmahayo ay khaldaaneen
Waayo, aad baad u mahadsan tahay.
oo ama xisbiya wax boobaan ama dowladdu wax boobto ama wax la mid ah.
Marka Somaliland oo Somaliland oo ka maqan oo aan waxba heshiis lala gelin, waa haddii waktigu yimaado doorasho waa la samayn karaa, soo maha? Haye.
Aniga ma qabo. Aniga waxaan qabaa Somaliland waa gobollo muhiim ah oo qeyb weyn oo dalka ah weeye. Wadahadalladeeda hadda in la bilaabo weeye. Waxaan qabaa in la gaari karo in heshiis dhaco oo wax lagu heshiiyo oo muxuu aha Somaliland iyo qeybta dowladda hadda ay ka dhisan tahay wax ku heshiiyaan. Laakiin waxaan muuqanba wax hoose iyo wax kore midna. Yani waxaa lagu mashquulsan yahay Muqdisho, shanta dowlad goboleed iyaga laftooda baa isku mashquulsan. Ma arko yani program qoran oo hadda dowladdu ku shaqaynayso oo wada hadal ah, ma aan arko.
Waay, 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 haye haye haye.
Anaa kaaga jawaab. Muhiimadda koowaad waxaa horta wada hadaladii inay socdaan, meelna in wax la wada dhigo, Somaliland iyo Soomaaliya howlaheeda inay socoto, meel wax la wada dhigo, dariiq fiican la wada maro, Ilaah idankiisa uu wax wanaagsan ka keeno. Ayaan dhan markii Baydhabo la isugu tegay, waxaa la yiri, waxaa lagu heshiiyey oo heshiisyada ku jiray doorashadu inay noqoto single con hal wadanka oo dhan hal deegaan doorasho inuu noqdo.
Haye.
Sababaha ay loo dhahayena waxaa ka mid ah Somaliland, waxaa ka mid ah IDP da, waxaa ka mid ah goobaha aan la tegi karin, waxaa ka mid ah maxaa ahaa waxyaabo badan, Xamar problemkeedii oo kuraasta aan waxba aysan ku lahayn, waxaa ka mid ah Sool iyo Sanaag sida ay noqonayso kuraasta, waxaa ka mid ah Gaalkacyo labadeeda daafood sida ay noqonayso. Marka saasaa loo yiri hal degaan doorasho. Qofka marka xisbiyuu galaa, sidii walaalkay u sheegaa, xisbiyuu galaa.
Ha, waa
Qofka Somaliland ka soo jeeda xisbiyuu galaa, xisbigaasna Soomaalida oo dhanaa dooranaysa.
haye
Marka kan Boosaaso jooga iyo kan Ceel Waaq jooga, xisbiga hal xisbiyay wada dooranayaan oo codkooda ay geynayaan.
haye, waa gartay.
Candidatekiina liiskii 275-tii ay noqonay, liiskaasayna ka mid yihiin Somaliland ay ku jiraan.
Laakiin gobollo aan laga codayn bay noqonaysaa Somaliland markaas haddii aan la wada hadlo.
Waa mahadsanay.
Ha, haye.
Gobolada oo waxay la mid tahay oo Shabaabka uu joogo, meesha uu Shabaabka joogo oo aan laga codeynin oon la tegin ee kolay la mid tahay.
Unitkaas weyn oo
Keligeed ma aha, keligeed ma aha gobol unit kaloo weyna.
Waayahay, waayahay Waaya, noo soo gabagabay, haye.
Representationkaa jiraya haddaba baarlamaanka waa ku jiraan.
Ha, hadda waa hadda qabiil baa nahay, qabiil baa nahay hadda, qabiil ahaan baa lagu
Sidee ugu jiraan? Sidee ugu jiraan? Markaana xisbiga ku imaanaya.
Waxaa meesha ka muuqda
Waayahay, haye, noo soo gabagabay.
waxaan political reality-ga iyo theory-ga waa kala duwan yihiin. Aniga theory bugaa ku taalla iyo shirar wax laga yiri iyo waxaas yimaadiyo factigan abaaray haddaay.
Haye.
Waxa weeye dadka bini aadanka ah intay wada joogaan waxa ay isu dul qaadan karaan waa muddo cayiman.
Haye.
Hadda Somaliland oo kale waxaa la rabaa in ma taqaannaa wadahadalladii dib loola bilaabo.
Haye, ha ha.
Haddii koonfurtu sidaan ku sii jirto,
Aha. Ha, haye, wad.
haddii koonfurtu sidaan ku sii jirto oo caqabadahana ay sii socdaan, iyaguna way sii turkayaan, soo ma ogid?
Ha. Ha. Waa gartay.
Qofku meel kugu xirnaa maayo, ma ahan wax static ah oo meel iska fadhiyo, guri meel laga dhisay oo adigu imaanaysa maaha qarniyaalo ka bacdi. Dadka wacyigoodu waa sii durkayaa.
Haye.
Haddii doorashadan waxay ahayd sidii lagu waday in xilligii Xasan Sheekh oo madaxweynaha inay qabsoonto, dibaa loo dhigay.
Sax.
Waa ogeed in lagu kala Puntland maxay gaartay? Heer waxay gaarta ah doorashadan xigta qolada UN ay ku maslaxeen doorashadan xigta one baalkii hal qof iyo hal cod waayaa la yiri, haddii kale Soomaaliya maba ka mid ahaanayno.
Ha. Iyo. Haye.
Sidaas soo istaageen,
Haye.
waa lagu soo xorogeliyey.
Haye.
Soomaalidu waa dad isjecel oo isdulqaata, laakiin wax meel fadhiya weligood oon tallaabo u qaadana adduunkuna ma daba soconayo.
Haye.
Soomaaliduna isu xuraamaysa, dadaa nabad haysta oo haddii hadda maanta republic ay ku dhawaaqaan oo ay sidooda ku tagaan, sidooday ku ladan yihiin, laakiin ma laguu sugaayo, weligaa meel lagu fadhin maayo.
Sax.
Xamarna dadku u qabirnaan maayaan. And by the way, anigu reer Xamar aana, laakiin Xamar loo qabirnaan maayo. Waa inaan facts ka abaarnaa.
Waa tahay.
Dadka Soomaalida waxay rabaan, ma rabaan war qurxoon iyo waraaqo la soo daabaco qurxoon, ma rabaan facts, wax la taaban karo oo sida qoraxda u caday rabaan. Waana mahadsanta.
Waayahay, aad baad mahadsan, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijkii falanqeynta siyaasadda oo aanu ku soo qaadanay doorashada 2020-ka, qaab caynka ayay u dhici doontaa, ma laga yaabaa in caqabado badan ay ka hor yimaadaan? Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijka igala qayb galay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo isagu ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor, iyo injineer Cabdulaahi Cabdulle Roble oo ah aqoon-yahan runtii aada ugu takhasusay arrimahan geopoliticska, siyaasaddana inta badan aada u falanqeeya. Daawadayaal, waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Caylaawe Faarax UK, Ismaaciil Olred iyo farsamo yaqaanada stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London, Cabdisamad Shariifka iyo Bashiir Bocor. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.